Qishka hadda mashkiladda inagu hayay berigii dhaweeda form fourka la yidhi ha qishina, waa kuwii dee iskuulla jijibiyey ee adduunka qarribay ee waxbarasho waa waxbarasho la'aan iyo kalsooni la'aan. Laakiin waagaa maanu maqli jirin wax qisha. Koonfur markaanu tagnay waaba la qishayaaba.
Waxaa laga yaabaa rag fara badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo ama qeybta ka soo baxay maadiga ama diiniga in aanay qori karin maqaal ama carabiya ama englisha.
waar Waa run.
Xataa siira daatiya kuma qori karo, English kuma qori karo, carabina kuma qori karo.
Waa af Soomaaliga ka sii daran, af Soomaaliga soo wada qarribin oo qalqaldan. Waxyaabaha dulmiga ahaa ee dee nidaamkaa hore lahaa waxaa ka mid ahaa kow, waxbarashada jaamacadaha in lagu koobay Muqdisho oo keliya. Inaan Kismaayo ka jooga iyo ka jooga Boosaaso iyo ka jooga Boorama waa inuu tago Muqdisho.
Muqdisho.
Dad wada fuqaro masaakiin anaga nooliga ba haysana $25, 25 shilin wey nooligu.
Marka jaamacaduhu gobolada kale oo dhan kumay oolin?
Ma kuma yaalaan abadan, waa kulli waa caasimadda.
Ma dhaqaala darre dhanka dowladda bay mise siyaasad dowladeed?
Policy bay ahayd, siyaasadda. Waayo fooqyada maxaa Hargeysa loo diiday in laga dhiso saddex dabaq? Ardayga standard six jaamacadda gelaya, isagoo form one jaamacadda gelaya. Jaamacadaheenna qaar badan oo ka mid ihi waa tukaamo. Dukaanka markaad soo gasho dee waxaad doontaad ka qaadan, bariis ka iibso, baasta ka iibso, adayga wax dhacaana ma jiro, waa la iska wadaya. Haddaanu ardaygu maqnayn waa la iska wada xidhanaya. Ma waxaad aragtay arday ku jira Nuuraddiin oo form two-ya oo jaamacadaha ka baxaya? Mid waxaan arkay form fourka iyaga ahoo wada dhacay maadooyinkii oo dhanba, mid buu baaskariyay ama laba, honor buu kaga baxay jaamacadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa Madari Podcast marti ku ah Sheekh Cumar Faarax Cabdilaahi. Sheekh Cumar waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhinaca diinta iyo dhinaca maadiga labadaba ah. Runtii waa waaye arag khibrad badan u leh arrimaha manaahijta iyo waxbarashada. Sheekh Cumar wuxuu masterta ka diyaariyey arrimaha waxbarashada jaamacad ku taalla Australia, faraceeda Imaaraadka. Runtii maanta mawduuca Sheekh Cumar aan kala hadli doono waxa weeyaan waxbarashada dalka iyo arrimo ku saabsan taariikhda Sheekh Cumar iyo runtii dhaqdhaqaaqii islaamiyiintii Soomaaliyeed bilowgoodii iyo waxqabadkii ay lahaayeen. Sheekh Cumar, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira. Marka hore aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdilcasiis, adiga iyo Madari Podcast.
Baarak Allah.
Runtii waxaan isku dayi doonaa bal hadda inaan flashback waxa weeye bal hadda in soo aan soo xasuusto maxaa i sameeyey, sideen ku imid halkan inaan ka shaqeeyo. Horta odaygan waxaan saa maxaan u leeyahay uga sheekeynayaa waxaa sideedaba noloshu waxay ku xusan tahay qasas, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli albaab. Marka bal waxaan ka sheekeynayaa waxa weeye nooc mukhadra maan ahoo, odaygaygu dee waxaan ahay oday weyn baan ahoo. Waxaan dhashay bilowgii 50aadkii. Mar hadda bilowgii 50aadkii dhashay, wax badan baan ka xasuustaa waqtigii Ingiriiska iyo waxbarashadiisii. Wax badan baa aan ka qayb galayba intii waxbarashadii, intii dowladdii inkaan kacaanku imanine, dowladdii dimuqraadiga la odhan jiray 60gii ilaa 69kii. Wixii ka dambeeyeyna dee waabaan usoo joogay. Markaas sida badan waxaa la yidhaahdaa flashbackaasi waa ka qofka sameeyey ee wuxuu ka sheekeynaya bal wixii ku xasuustay muxuu ahaa. Anigu kolley waxaan ku dhashay tuulo yaroo la yidhaha Taysa. Tuulada Taysa waxay u jirtaa Arabsiyo koonfurta uga jirtaa taqriiban 18 kilomitir meelaha. Laakiin markaan dhashayba waxaan nimid Arabsiyo oo waxaanu iska ahayn reer Arabsiyana, waanu ku lahayn, waxaanu ku lahayn beero oo meel la yidhahdaa isku darkaanu beer weyn ku lahayn, inkastoonu iibinay markii dambe.
Maasha Allah.
Gurigay markaasuu degaa. Markaas badan waxaan idhahdaa Arabsiyaan ku dhashay, way Taysa la garan maayo haddaan Taysa ku dhashay.
Adi garan mayso.
Adi garan mayso. Maxay Taysa? Markaa Arabsiya halkii aan ku koray. Markaa Arabsiyaan ku koray, annagu waxaanu ahaan isro marka waqtigaa hore ee miyi iyo magaalaba Ku jirto dee aabbahay wuxuu ahaa xirfad yaqaan, nijaar buu ahaado.
Maasha Allah.
Aad ugu fiican nijaaradda iyo wastaadada labadaba. Waxaanu iska lahayn ari baanu lahayn oo lo' baanu lahayn oo geel xogaa halaan iyo farda iyo Markii dambe wixii dambe markii dambe intii inkasta iska Iska baaba'een.
Maasha Allah. Iska baaba'ay.
Marka nolosha caynkaas ayaan ku soo koray. Min fadli rabbi, tuuladii aan ku dhashay Taysa, facaygii, generationkaygii, jiilkaygii, aniga halkaa tuulada anoo kale wax bartay.
Cajiib.
Waxay ahayd wax cajiib ahoo dee iska miyi baanu ahayn. Dadka kale waxay iska wada noqdeen Xoolo dhaqatay iska noqdeen.
Xoolo dhaqatay ahayn dadku.
Marka wixii aniga iga dambeeyey, dadkii aniga iga dambeeyey, dee markaa tuuladaasi iyaa iyaguna waxoogaa ka yara barbartay. Runtii waxaan saa u leeyahay waxa weeye, Arabsiyo markaa aan imid waxaan galay dugsigii Ilaahay naxariis jannaha siiyey, waxaa la igu daray Awgaab. Sheekh Awgaab waxaa laga yaabaa inay Allah yarxamu dhintay, inay dee ilmo Awgaab ay maqlayaan. Markaa waagaa Arabsiyo soomay gaadhsiisnayn halkan, masaajidkan baxsane may gaadhsiisnayn. Waa mararka waqtiyadii laga aasaasay bay ahayd dugsigii ugu horreeyey waxbarashada. Marka waa waqtigii Ingiriiskii. Waxaa la joogi jiray nin xertii Sheekh Maxamed Raage ahaayoo Jid Hayaa la odhan jiray. Markaa sheekha Jid Haya dee wuxuuna tarbiyadda suufiyada ayuu nagu tababari jiray. Wuxuuna odhan jiray, intaanad cuntada cunin waa inaad tidhaahdaa "Aqithnaa ya qawtho madad yaa Jilaani." Dee annaguna waanu odhan jiray dabcan bisinkii, halkii bisinkii waxaanu odhan jirnay "Aqithnaa ya qawtho madad yaa Jilaani" waanu odhan jirnay.
Ayaa halkaa la geliyey.
Waxaan xasuustaa markaa markii anigoo dee halkaa wax dhigtaa, aan dee carruurtii yareeda iska ciyaari jirtay baan ahayn markaasi malcaamada oo waxaan xasuustaa markaa si fiican u xasuustaa dhaqdhaqaaqii waxaa jiray gobonimo doonkii. Nimankii SNL baa la odhan jiray gobonimo doonkii, oo waxaa lasoo samayn jiray laba shay baan ka xasuustaa. Mide waxay ahayd bilad yar oo sida wadnaha oo kale ah oo maar ah oo ay ku qoran tahay SNL. Way xasuusan karaan odayaashii berigaasi.
Waqtigaa noolaa.
Waqtigaa noolaa. Waayahay, waxa kale oo jiray sawiro lagu sawiri jiray masala Arabsiyo, nin socdo oo haaf madow yahay, haafna caddaan yahay. Waxa weeye macnaha waa 58kii, 59kii. Waxaa loo jeedaa xorriyaddii waa Ingiriiskii iyo madowgii waa laga soo baxayoo waa markii la dooran doono majlis tashriiciga iyo la dooran doono 33-ka ah. Dee xorriyaynu qaadanaya Somaliland. Markaa 60kiiba deetana sawirkii caddaaday. 4 cishuu caddaa, 4 cisho wixii ka dambeeyeyna dee madowgaynu garanayno Ayaynu dib ugu noqonay.
ayuu noqday.
Waa tii la geeyey gobonimadii.
Waa tii Soomaaliya laga
Waa tii Soomaaliya la geeyey, Muqdisho la geeyey. Halkaa waxba kamaan dugsi kama gelin, waan iska yaraa. Xogaa dhaqaalihii baa aabiya ku xumaaday. Aabba wuxuu dabadeetana nijaar buu ahayo, waa laga yaqaanay Arabsiyo.
Maasha Allah.
Oo Faarax oo Cabdillaahi Xaad waa la yaqaanay. Dabeetana waa looga yeeran jiray. Nin waxaa jira haddaba Jid Haya la odhan jirayoo reer ahaa ee labi sagaala. Ninkaasaa u yeedho, markaasuu tagayoo anigoo 8 jir iyo 7 jir waxaan garan maayo, waxa lagu yidhi aabbaha u tago, waa jiilaale, nooga soo qaad dee waxaanu cunno. Hargeysaa laga daray. 7 jir miyaan ahaa ma 6 jir baan ahaa?
Cajiib.
Aad baan u yaraa. Waxaa tadhaan baa la yidhi intaad tagto labi sagaala baawreedu waa kii cidana lacag kaa qaadi mayse, lacagna dee ma jirto. Dabeetana saan u raadraadinaya baa laigu yidhi, xagee doonaysaa? Labi sagaala xafidsanay, labi sagaala baabuur bato. Waxaan idhi, maxaad doonaysaa? Waxaan labaraad baabuurkiisii baan doonaya. Markaa baabuurada berigii hore way yaraayeenoo waxaa laga yaabaa hal baabuur inuu Arabse u soo baxo, laba baabuur Jabuuti u baxaan, hal baabuur inuu xadkaasoo dhan maro, Berberena hal baabuur u baxo. Gabigeedaba baabuurra ma jirin.
Intaas.
Baabuurka baa sii raaco. Dabeetana aabahay baan ugu tegey labi sagaale. Halkii baanu ka soo raacnay. Dabadeetana wixii intaa ka dambeeyey Jigjigaan tegey. Aabahay wuxuu geeyey Jigjiga, wuxuu ii geeyey abtigay. Abtigay Allah u naxariistay, waxaa la odhan jiray Haybe Geele Geedi.
Maasha Allah.
Haybe Geele Geedi waa la garanayaa, Maxamed Haybe, odayga daaciga, inanka daacigeena Maxamed Haybe.
Maxamed Haybe.
Aabihii weeye.
Maasha Allah.
Marka Maxamed waxa weye albaabta baan nahay.
Maasha Allah.
Abtigaa markaa wuxuu igu daray taqriiban 60kii, 60kii, 59kii buu dugsi ugu daray Jigjiga ku yaala. Oo dee kuwii caadiga ahaa nidaamkii Etoobiya ahaa. Anigoo 11 jir, 12 jir ah ayaan markaa ilaa form 3 baan gaartay, af waan bartay af Xabashigii oo 63ga markaa ka imid fasax baan ku yimid. Hooyaday baa tiri, dib u noqon maysa Jigjiga, balaa Jigjiga ku noqota.
Joog halkan.
Joog halkan joog. Allay bada baan dabeetana la iga qoray Uuladii.
Waay.
Uuladii markaa waxaa na qoray nin Allaha u naxariistay la odhan jiray Mawlid Suun baa maamulo noo ahaa. Waxaa noo dhigi jiray Bashiir Faarax Kaahiye, isna uu dhintay raxmatullahi caleyh. Wuxuu ka shaqeyn jiray markii dambe manaahijda. Sheekh wuxuu ahaa nin macallimiinta hore waxay ahayn macallimiin dhisan oo cajab badan. Hadda haddaan ka sheekeeyo qiso daris uu noo dhigay Bashiir Faarax Kaahiye, ma iloobo. Way macallim kolkaad wixii unique ahee, cajiib ahee, fariid fi noociha, ardaydu ma ilowdo. Wuxuuna berayay macallinku uulaanu ahayno wasana alwaladu tamra. Muxuu sameeyey? Miisaan buu soo qaaday keeni yaraaye noocan ma ahayn hadda waxaan Kii birta ahaa saa la odhan jiray, waa lagu shaqeeyaba halkani.
Kii berigii hore. Laalaaday.
Haa, ma jirin kiilooyo kiilogaraamno, rodol baa la isticmaal jiray. Rodolkii laba rodol wuxuu noo soo qaaday, laba rodoloo timira. Dee timir waan iibsan karaynaa. Laba rodoloo timira macallinkii sidaa fasalkii soo galay. Horta waanu mabsuudna, waxaan wallahi timirtaasi tolo muxuu ku falayaa macallinku? Kolley waxay ku dambayn maalmo afkeenne aan iska dhegeysano.
Masha Allah.
Wasana alwaladu tamra, muxuu sameeyey macallinkii? Af Soomaali lagulama hadal. Tacaal yaa walad, mid kayuu u yeedhay. Haadaa waladun, iga daba dheh buu. Haadaa waladun, haadaa waladun, haadaa walad, haadaa tamrun, haadaa tamr, haadaa miisaanun, yazinu yazinu miisaan. Wuxuu sameeyey ishtiqaaq almiisaan, yazinu almiisaan. Kolkaasuu haadaa miisaan, wasana alwaladu. Mid buu dhibi haddaba dee timirta miisaan, dee timirta waa tan lene wasan waa la miisaan. Markii dambana Sheekh Faarax Kaahiye, Ilaahay u naxariistay, wuu noo qaybiyey timirtii oo tan ugu muhiimsan waxay ahayd inaan timirtii cuno, anaan iloobin dariskaasi.
Masha Allah.
Adigu 6 bilood baaban joogay baa Allay baday. Markii dambe Ceel Bardaale Ayaan tegey Ceel Bardaale.
ayaad ku noqon.
Maxaan u tegey? Wey ilaa Alle badaan joogay. Waxaa jiray Sheekh Maxamed Raage, Ilaahay naxariista jannaha siiye, ayaa wuxuu ku lahaa dee beerayo waa la garanaya xerta Sheekh Maxamed Raage, waa la wada garanaya. Aabbahayna markaa wuxuu ahaa xerta. Walaalkay Haaruun Aw Yunisna wuxuu ahaa xerta. Markaas halkaas la geeyo iskuulkii Ceel Bardaalena markaa ka bilaabay. Haddana iskuulkii Ceel Bardaale laba macallin baa noo dhigi jiray. Macallin Allah naxariistay waxaan loonayaa in la odhan jiray Cali, in la odhan jiray aan malanaya, square teacher buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa qima. Macallimiintaasi waxay ku cajab badnaayeen, waxay ahaayeen heer sare ahaayeen. Hadda waxbarashadeenna waagaasi kolka tan loo eego, cilada keliya ku jirta waxay ahayd tarbiya islaamiya ku yarayd iyo luqa carabiya. Inkasta oo marka dhinac laga eego luqa carabiya lagu baran jiray grade 1 iyo grade 2, grade 3, markii dambe xataa ila grade 4 baa lasoo gaarsiiyey. Ee waxaan jiri jirin uun waxa ku yarayd uun marka lasoo galo 5ka iyo 6ka ayay carabida iyo tarbiyadaba la yareeyey. Kole waxaad garan kartaa mar haddii aan tarbiyadii carabi la dhigaynin, ardayga soo baxaya noocuu noqonayo. Dee waxa weeye nidaam Ingiriis buu ahaa. Nidaamkaasi wuxuu ahaa nidaam aynu kamid la mid ahaa kii Suudaan loogu dhigi jiray, kii loogu dhigi jiray Rhodesia la odhan jiray koonfureed iyo waqooyi, waa waxaa la dhahdaa Zimbabwe iyo hadda Zambia la kala dhahdaa, Uganda, Kenya. Itixaan keliya laga qaadi jiray hadda idhirka GCE baa la odhan jiray, itixaan baa laga wada qaadi jiray, sabane ahaa lagu bixi jiray. Deetana halkaasi macalin iskuweera baa noo dhigi jiray iyo macalin tarbiya islaamiya. Waxyaabaha Cromerki ninkii la odhan jiray tacliinta haysan jiray Masar uu ku baabi'iyey waxbarashada ummadaha islaamka ah waxaa ka mid ahaa calmanat almanaahij. Maxay tahay calmanat almanaahij? Diin shaqo kuma laha, wax walba waa dabeecaddaa samaysay. Haddii science lagu dhigayo, haddii geography lagu dhigayo, haddii wax lagu dhigayo, macalinka tarbiya islaamiyana wuu ahaadaa macalin muhaan ah oo la ihaanaysan waa inuu ahaado. Waxaa la siin jiray macalinka tarbiyada iyo carabiga, tarbiyada buu dhigi jiray, 150 shilin ayuu qaadan jiray.
Marka waa Qiimaha ugu hooseeya macallimiinta kale.
150 shilin. Macalinka Ingiriisiguna 450 ilaa 500. Macalinka maadada kala dhigaya 450 shilin ilaa 500 buu qaadan jiray. Macalinka laakiin tarbiyada dhigaya 150 buu qaadan jiray. Mana ahayn dee tarbawi waxa laga soo qori jiroon sheekh keena baa la odhan jiray ardada u dhiga. Saa darteed wax markii dambe caadi u noqotay dadka la yidhahdo kaa waan aqaanaa taariikhdiisa oo macalin dayaan u ahaan jiray, waa lagu ceebeeyaba. Waa macalin dayaan ahaa kan ahaa anaa aqaan taariikhdiisa, ma hadduu siyaasi ka dhigayaa, siyaasigu de waa nin qiimale mogta. Macalin dayaan u ahaa faashil aho maanta waxba. Kolkaa waa sawir dee Ingiriiska keenay oo waxay ahayd waxaan weliba Ilaahay ba subxaana watacaala inoo keenay Sayid Maxamed Cabdallah Xasan iyo waa kii markuu arkay meeshii Berbere ee mishinkii, waar magacaa Michael, waar adna James, waa kii dagaalka bilaabay ee mishinkii halkaa laga joojiyey. Laakiin dee xaqiiqatan wax badan baa noqon lahaa.
Ayaa noqon lahaa.
Ayaa nasaare noqon lahaa.
Subxaan Allah.
Kolkaa halkaas ayaan deetana kusoo bartay waxbarashadeydii aan ka bilaabay.
Waxay ahayd meel nimcaan ku jiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukaan baa laii dhiibay oo dee inan yaro dukaan u dhiibo, wuxuu doono sameeyo oo sheekhu uu jeclaayo. Sheekh Maxamed Raagi wuxuu ahaa sheekhii ugu horreeyey igu yidhi salaad tuko. Anuu salaad tukan, salaad tukan aaba buu odhan jiray.
Marka waa Waa lixdanadii?
Waxa weeye 63-kii.
Saddex
63, 64 meelaha weeye. Ha salaada tuko. Mishkilad kale waxay ahayd unan salaada jamce iyo jamaacaad iyo jumcaan jirin iyo masaajid baan jirin, qof walba keligii buu u tukan jiray. Laakiin sheekhu ma ogolayn qof bilaa salaada, laakiin jamac ma jirin iyo jamaacatoona, jimcana ma jirin. Qof walba iska tukan jiray. Markaa maqaam baa jiray. Maqaamkaasaa dabeetana ma waxa weeye waa mudaakara la samayn jiro, sheekhaa noo sheekeyn jiray dee. Waxaasaa dhici doona, waxaas hadee sheekh waad iska garanaysa sheekhadaas. Waana loo soo keenaya, garanaysa sheekhyadii Sheekh Jilaani sidoo ahaa. Xaqiiqatan sheekhuna wuunu shaqayn jiray, laakiin mushkiladdu waxay ahayd xaggii caqiidada lafteedii. Ayaan rumaysnaa anigu Sheekh Jilaani inuu maqlayo. Toos baan wax weydiisan jiray Sheekh Jilaani xaaga kale, dadka kale Ilaahay boqolaal ba Ilaahay weydiisanayo, ana Sheekh Jilaani baaba i gaarahay. Caqiidada noocaas problem bay ahayd xaqiiqatan in laga hadlo oo dee arrinkaa. Marka markii dambe ayaan dee dhamaystay, 67-kii baan dhamaystay waxbarashadaydii hoose. Hoos dhexe waanu soo gudbay Qalax. Iskuulka Qalax waa Gebile. Halkaa waxaa ka bilaabi doonta mucaanaa, mashaakil baa ka bilaabi doonta. Mashaakil muxuu yahay? Horta meel si fiican wax loogu bartaa, laakiin waxaa nagu yareed cuntada. Dawa ma jirto. Cid kaa warranaysaa ma jirto. Haddaad xanuunsato ama waad noolaan ama waad dhiman. Ma dhergeysid gaajada. Iyo waaxid 4 sannadood halkan joogay, waxaa laga yaabaa jimca jimcaan intaan Gebila imaado, deetanaan xogaa haddii qaraabo yaan arko. Lacag ma haysatid. Lacag ma jirto. Neef baa lagu seebaya adhiyo 10 shilina, 10-kii shilin waxay dhammaanayaan dee dhowrka jimce hore. Kolkaa waxa weeye aad bay noloshu u adkayd, laakiin waxbarashaa jirtay.
Maasha Allah.
Waxbarasho fiican baa jirtay. Qaybtaa diiniga ahun baa dee daciif ahayd. Waanu wadnay, waanu soo wadnay. Marka la soo gaaray 1969 waa tii doorashooyinku dhaceen. Doorashooyinka anuu 64-kii dee waan yaraayo, kamaan qayb gal, laakiin 69-kii waxaan ahaa, waxaan ilaalinayay doorashooyinka oo dee nin muddo karo iskuulka laga keenay baan ahaa 1969, waad garan kartaan. Marka waqtiyadaasi waa waqtiga uu inqilaabku soo dhow yahay. Maarish baa imtixaanku wuxuu dhacay, doorashadu dhacday, waa la sameeyey. Nimanka dhibaatada Soomaaliya oo dhan haysataa waxay ka bilaabantay, waxaan mar horaan sheegay, shareecada Islaamka laga tegey. Oo markii halkan majlis tashriicigeenu 33-koodii halkani waxay u tegeen 90 koonfura. Markaasa waxaa la yidhi mar haddii aynu isku dirsanay dee waa inaynu distoor ka samaynaa. Aadan Cabdullahi Cismaan baa wuxuu ku yidhi, waryaadhaheen, laba mid soo doora ummadda Soomaalida: inaynu dimuqraadiyadda Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo ku dhaqanno iyo in aynu ku dhaqanno shareecadda Islaamka. Deetana speakerkii ra'iisul baarlamaanka ayaa keenay, waxaa lagu reer waqooyi buu ahaa. Wuxuu waa labadaasuu sheekh yuu sheegay madaxweynuhu, hadalka ha nagu badinine, labadaa inoo kala doora. Nin baa markaa kacay baa la yidhi reer waqooyigeena, wuxuu yidhi haddaan la isqasbayn oo xorriyatul qowl jiro, anugu shareecada Islaamka iskuma xukumi karno, waxaanu doonaynaa dimuqraadiyadda Talyaaniga iyo Maraykan iyo Ingiriis. Waar ma maqasheen? Haa, ugu celi. Wuu ku ceshay, ku celi. Ma maqasheen? Haa. Haddaba hadal ma rabnee, intii ku waafaqsani gacanta ha taagto. Laba sheekh maahe, 120-kii kale, ilen speakerku waas 123, 23 sooma, intii kale waxay yidhahdeen waan ku waafaqsannahay. Labadii sheekh baa dabeetana, aduu taariikh dheer weeyaanoo taasi ku noqon maaye, yaani waqti dheer ugu qaadanayne. Markii aanen halkii halkaa waxaanu ku muddaanu joogno wax ka baranay, si fiican baan wax u soo baranay. Waxbarashadeenu waagaa aad bay u qiimo badnayd oo qish ma jirin. Qishka hadda mashkiladda inagu hayay berigii dhaweeda form fourka la yidhi ha qishina, waa kuwii dee iskula jijibiyey ee adduunka qarribay ee waxbarasho waa waxbarasho la'aan iyo kalsooni la'aan. Laakiin waagaa maanu maqli jirin wax qisha. Koonfur markaanu tagnay waaba la qishayaaba. Waxaan wareedhe, war wuxuu i baray, wuxuu i baday buu yidhi, wuxuu i baday, wuxuu i baray baaba igaga daran. Waanu tagnay jaamacadii xaggaa tagnay, waaba la qishayaaba.
Waaba qishku, waaba alqishku waxba asaasu najaax.
Cajiib.
Kolkaa qish lama aqoonin, nin walba taf buu ahaa aad iyo aad. Dabeetana alxamdulilah 67kii markii la doortay baan xasuustaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka degay madaxweynihii hore Aadan Cabdullahi Cismaan ayaan dhammaynay. Markaa ayaan soo galay maya, markaa waxaan soo galay markaa Gabiley baan soo galay. 71kii baanu ka baxnay. 71kii markii aanu ka baxnay waxaanu u soo wareegnay halkeenan Hargeysa. Hargeysa waxaanu ka xangalay dugsiga la yidhaha First July. First July waa jaamacaddan Hargeysa.
Halkay ku taalla?
Halay ku taallo. Berigii hore ma jirin masjidna mu lahayn. Haddaba fiirso, 150 arday, 150 arday oo bilaa masjida. Yaanan ka boodine, berigaa aanu joognay la qalax waxaa noo dhigi jiray niman Maraykana, Peace Corps baa la odhan jiray. Af Carabiga maxaa lagu odhan jiray?
Waa Kataa'ib Salaam.
Kataa'ib Salaam. Marka Kataa'ib Salaamkaasi horta annaga wax ka baxsan waxbarashada
idamaysiin jirin.
Namay siin jirin, laakiin dee nidaamka iyo systemka Maraykanka wayna jeclaysiin jireen. Waxaa noo dhigi jirtay naag Bixi la yidhaa af Ingiriisiga, ninkeeduna juqraafiga noo dhigi jiray. Mid kale wuxuuna bari jiray nin xoog la bahaa, boxing kuna bari jiray iyo Boy Scoutska waxa la odhan jiray. Saylicdigii baanu qaadi jiray oo Boy Scoutska noo dhigi jiray. Waxaan xasuustaa waxa maamulaha iyagii, Ilaahay naxariis jannaha siiye, Maxamuud Kood baa la odhan jiray, Maxamuud. Baarlamaankii Somaliland buu ka mid noqday. Macallimiinta iyadii waxaa ka mid ahaa Daawud Khayre, wuu nool yahay, waa isku aragnaa halkan, isku aragnaa, macallin baan idhahdaa.
Maasha Allah.
Halkan Mansoor waa isku aragnaa. Waxaa ka mid ahaa macallinkii Allah u naxariistay Cabdi Askar Abukar baa ka mid ahaa, Liibaan baa ka mid ahaa. Markii sawiradu dhalatay nimankaa waa tii la eriyey. Markaa xalla wixii Peace Corpska ahaa waa la eriyey. Markii la eriyey waxaana loo keenay macallimiintii brightka ahayd qaar badanoo ka mid oo reer waqooyi ahaa, koonfur baa la geeyey. Waxaana loo soo bedelay kuwii af Talyaaniga kusoo bartay. Mushkiladaha jirtay waxaa ka mid ahaa af Ingiriisigii ma garanayaan, annagii baa ka xariifsan, mistakes badan buu sawiradda samaynaya. Maalin waxaan garanayaa markuu history waxba noo dhigi jiro, markuu maalin khalday uu sidii macallin sidaa dheh, waa blackboard mistakes ka wada, kaasna waa khalad, waa blackboard mistake. Maalin dambaanu idhaa haw sheegina, waxaanu keenaynaa maamulaha inuu yeedhaynaa. Maamulaha inuu yeedhaynaa, waxaa idhi kan noo dhigaysaa wal wuxuu qoray eeg, mid walba line baan hoos marin, wuxuu qoray madaxuu qabsa, maxaad igu sheegi weyday? Washaariya mooyi meel geeye Maxamuude.
Meelo kale ku riday.
Meel kale ka riday. Yani tacliinteenna aad iyo aad ayay wax u yeeleen isku darsigaas. Nidaamkeenu wuxuu ahaa nidaamka Ingiriisku, dee ha ahaado nidaamkii xumaa Sykes-Picot ee diin la'aan ha ahaadee, laakiin wuxuu ahaa nidaam xagga maadada la sheegayo aad iyo aad xagga maadiga u fiican buu ahaa.
Waa run. Oo waxbarashadiisu tayo leedahay.
Tayo leedahay waxbarashadiisu. Waxaan garanaya anagoo standard 5 ah ama 6 ah ayaanu debate samayn jiray, Carabi iyo Ingiriisi ah, Carabi iyo Ingiriisi baanu samayn jiray. Dee bal waxaad ka warantaa debateku, ardaygii halkaasuu waxbuu sheegayaa, adiguna intaas af Ingiriis sheegaya ama af Carabi, jimcana waxaad af Ingiriis, jimcana af Carabi. Intaa uu sheegaya waxaa waa inaad adiguna bushido oo aad degda intaad niqaadka u qorto af Ingiriisi ugu jawaabto ama af Carabi. Waa grade 6 baanu ahay, grade 7. Maanta jaamacadeena ma ku hadli karaan af Ingiriisi iyo af Carabi? Af Soomaaliga xataa qaarkood ma qori karaan.
Abadan. Waxaa laga yaabaa rag fara badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo ama qeybta ka soo baxay maadiga ama diiniga in aanay qori karin maqaal ama Carabiya ama Englisha.
Waa run.
Xataa siira daatiya kuma qori karo, English kuma qori karo, Carabina kuma qori karo.
Waa af Soomaaliga kasii daran, af Soomaaliga lafta wada qarribin oo qalqaldan. Aniga maalin baan intan kormeera waan ahan Nuuraddiin ka ahoo 16 macalin ayaan ka qaaday oo tarbiya islaamiya ah iyo Carabi ah ayaan imtixaan u sameeyey anoo English ah. Waxaan ku daray hal mas'alo oo basiit ahoo mawaariith ah, maata wa tarak. Suurat Nisaa bay ku wada qoran tahayba, waa mafruud bikitaab illaahi. Wuxuu ka tegay hooyo iyo laba hablood iyo aabbo. Lacagtuna waxay ahayd $12,000 ama $72,000. U qaybiyo soo saar.
Waa meel thuluthaana.
Waa sida thuluthaan laba dumarkiya.
Waa meel Labadii dumara iyo sudus hooyadu leedahay iyo aabihii oo baaqigii iyo casaba noqonaya.
Baaqi casaba noqon. Waaba intaa wuxuba ma jiro. Way mid iyo laba ayaa ka shaqeeyo yaa baaskaray. Waxaad garanaysaa tacliinteenu xataa culimadeenii ka soo baxday shareecadda haysatay maxaa ka fadhiisanaysa kuwa juqraafiga ka daran hadda. Haddaad tiraa Somaliland sawir, wuu qalibayaa maabka Somalilandba. Xagga baddi, xaggii magaranaysaa Cadan iyo Khaliij Cadan xaggan ka dhigaya, xaggan uu for. Marka problemka tacliin xumadu aad iyo aad bay noo haysataa. Tacliintaa waxaan kolliyaho aan ku dhaliilayaa tarbiya islaamiya iyo luqa alcarabiya iyaa isku xiisad ahaa. Macallinku isbuucna wuxuu dhigi jiray tarbiya, isbuucna wuxuu dhigi jiray luqa carabiya. Saa darteed waxaa soo baxay mujtamac, waxaa soo baxay jiilka iyagu wuxuu ahaa jiil aan diin waxba ka ogeyn, macaahid lagu dhigtaana ma jirin, qoraan lama xafidsana, tajwiid lama yaqaano. Tajwiid waxaa noogu horreysay Xamar markaanu tagnay, sheekheeni Sheekh Cali Suufi Cabdirashiid aabihii.
Masaajidka ugu tagteen?
Iyo masaajidka ugu tagnay ku yaalay Kaasa Babulaare.
Sax weeye.
Iyo dee nimankii ka aflaxay ee sida Xasan Daahir Aweysiyo, Axmed Daahir Aweysiyo, nimankaasaa noo dhigi jiray oonu ka faa'iidaysanay. Ma jiri jirin kolkaa laakiin tacliintu sida kale aad iyo aad bay uga fiicnayd. Adigu markii aan ay noqotay 71kii la soo gaadhay, waxaan u soo wareegayeen halkaa feers baan soo wareegnay. Marka macallimiintu waxay berigaa isugu jiraan waa Ruush, waa Bakistan iyo Hindi, waa Masaari, waa Soomaali, aduu caynkaasay ahaayeen. Dee waayo afgariisana waanu garanaynaayo mushkiladdu qolada Ruushka ahaa cilmi bay Ruushku leeyihin, laakiin af Ingiriiska ku adkaa. "What do you call this?" Kolkaan laabka joogno Chemistryga ah waa noona Bunsen burner baa la idhaa.
Ayuu ku odhanaya.
"What do you call this?" Maxaa la idhahdaa? "This beaker." Ah, beaker. What do you do? Stirring. What is it? Wuuna fahamsan yahay, wuxuu noogu sheegi kari lahay. Ku kalena wax noo dhigi jiray physicsku noo dhigi jiray. Qaar waxaa noo dhigi jiray biologyga Pakistan iyo Hindi iyo waxaas. Tacliin fiican oo tayo bay lahayd. Maxaa kugu daliila? Waxaa kugu daliila 1973 74kii ayaa macallimiintii waa yaraatay dugsiyada. Dugsiyadii macallimiinta ka soo baxaysa baa yaraado, markaas ardaydina way badatay. Markaa maxay thooradii qoladii askartii maxay ku xaliyeen? Waxay dhahaan form meel walba form 3-ga iyo form 4-ka ardayga koobaad iyo ka labaad ayaanu siinaynaa bishii 100 shilin. Dabeetana gelinka hore markuu dhigto iskuulkiisa bas baan lagu soo qaadi jiray gelinka dambe. Axmed Gurigaasaan anuu ka dhigi jiray sanadka 73 74, Axmed gudgusiga Axmed Gurey.
Maasha Allah.
Kolkaa macallimiintu ardaydu way necbaayeen tarbiyada iyo carabida. Waxa la yaa dhigaya tarbiyada carabida? Anaa dhigaya ku anuu waan jeclaa sidaydaba tarbiyada carabida waan jeclaa.
Maasha Allah.
Oo af carabigan ee dee fusxada ah, kolkaad jeceshahay maadada waad ku hadli kartaa.
Waad ku hadli karaysaa.
Oo beri baan berikaan Imaaraadka tegey ayaa muqaabaladii ugu horreysay baa waxaa fadhiya wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wakiil bay dhahdeen. Dabeetana waxay ku yidhahdeen, "Ya Ustaad Cumar, anta Soomaali?" "Nacam." "Hal tacrifu luga alcarabiya?" baa lagu yidhi. Awal su'aal ay weydiiyey. Markaasaa ku uri, "Alasna عضوا فعالا في الجامعة العربية؟" وسأل كمان أنت عضو فعال؟ كيف يدي؟ أنت من الشمال بالتأكيد. وزير كيف يدي؟ بتع بالأردني. أنت من الشمال. قال كيف عرفت يا وزير؟ قالها PhD dan uu diyaarin jirayo Maraykanka. Wixii shimaaligii carabida waaw iyo Ingiriisku waa soo mid waxba ha weydiinay buu yidhi, markaas af carabi garanayo Ingiriishna haba weydiine.
Masha Allah.
Waa sheekadiisii halkiiba halkaa waagaas saasaan ku shaqo galay Taskiyada wasiirka.
Masha Allah. Maasha Allah.
Dabeetana halkan halkaa dee waxaan
Odaygii markaa yidhi anaa tarbiyada dhigaya.
Anaa tarbiyada dhigayaan idhi. Tarbiyadan markaa dhigi jiray dee iskuul ciyaal rabash lagama waaye. Iskuul ciyaal maamulayaan wey. Haddana saan noo wadnay waanu ka soo baxnay. Maxaa yeelay tacliinta iyo taf baanu ahayn dee.
Maasha Allah.
Waxaanu ahayn waa form 4 iyo form 3. Haddana su'aal walba iyo sida loo dhigayo iyo wax naga dacwoonaya waa iskuul dhan, maamulaha laga soo bilaabo, maamula ku-xigeenka, macallimiinta, iskuulkaygaanu ahayn. Adigu markii dambe dee waa tii aan imtixaanaadkii baanu gallay. Waxay ahayd berigaa 74kii, berigii af Soomaaliga la qoray bay ahayd. Hanti wadaagga wuxuu ku dhawaaqay Siyaad Barre 1970kii 21kii Oktoobar hanti wadaagga. Hanti wadaagguna waxa kan lahayd shuuciyaddii bay ahayd. Shuuciyaddaasi aad iyo aad ba dadka u baabisay. Waxaan garanayaa 72-kii ayaa inaan saaxiib nahay oo halkan joogo hadda, Cabdo la yidhaha, Cabdo Maxamuud Ibraahim, ayaa wuxuu yidhi, nakeen bal hadda waxaynu tegaynaa qolkii waxdadda shuuciyadaasaan ku xasuustay. Waxdadii baan u tagnay oo halkan masaajidkan Calimataan bay kasoo horjeetay. Dabeetana waxaa lagu dhigi jiray dee tafsiir baa lagu dhigi jiray oo xoogaa wacyigelin oo iyagu dhow waxba saa way si fahamsanayne. Wuxuu siiyey buug la yidhaha Balshafatu Lislaam, Balshafatu Lislaam la yidhaha, nin Masriga qoray. Carabida aad baan u fiicnaa. Markaa wuxuu sheegayaa sida Cabdinaasir iyo kuwii qoladii ishtiraakiyiintii iyo alcurubiyiin sida ay ugu dabaqeen nidaamkii ishtiraakiga ahaa ee shuuciga ahaa islaamka, maca manhajkaa lagu dabaqay. Waxaana loo dhigi jiray alishtiraakiya alislaamiya. Haddaba waxay ku qoran tahay kitaabka tarbiyada.
Cajiib.
Alishtiraakiya alislaamiya maxaa ka hooseeya? Xadiis baa ka hooseeya: qaala sala allahu calayhi wasalam, man kaana cindahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lahu, waman kaana lahu fadlu zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lahu, annaasu shurakaa'un fi thalaatha fi naari. Waas waxaa laga soo saarayaa waxaana inuu yahayba ishtiraakiya.
Ishtiraakiya.
Ha, waxaa la odhanayaa ishtiraakiyadda weeyaane la socda. Saa darteed kolkii diintiina ka yaratay dhallinyaradii, ishtiraakiyadiina lagu furay.
Diinna looga dhigay qeyb ka mid ah.
Diinta looga dhigayba, ila waaba tan, waaba diinta ba ka mid tahay.
Subxaan Allah.
Arday fara badan baaba ilxaaday. Ardaydii form four-ada iyadii mid baaba yidhi waxaana loo dhigay conservation of matter, conservation of matter iyo conservation of energy iyo yani inaan matter can neither be created nor destroyed. Waxaa weeyaan lamana samayn karo, lamana samayn karo, lamana burburin karo. Wax waa loo caynkaas. Intuu fasalkiisa soo taagan buu wuxuu idhi, 100 goor baan idin lahay ilaah ma jiro, waa kan dee proofkii. Now today I have got for you the proof. Oo waa maxay? Matter can neither be created nor destroyed.
Subxaan Allah.
Lamana marka ilaah sheegaysan xaw ka abuuray waxaan. Marka waxay dhahdaan alwujuudiya, existentialist bay dhahdaan alwujuudiya. Kolkaa waxyaabaha afkaarta xunxuna berigaasi socotay, waxaase annaga alxamdulilah dee noo naga ilaalinayay dee waxa weeye xiriirkii wadaadada iyo Dhalinyarada.
Allah.
Waayo kolka hore meesha dhalinyaradu mabay aqoon. 150-kii First July 10 arday baa tukan jiray, 10 arday ayaa tukan jiray. Marka xataa fikraddan la yidhaahdo mawaad maadiya iyo mawaad diiniya waa fikra nooc min alcalmaaniya in la kala loo kala yidhaahdo. Waayo waxaas wuxuu naga yimid fikraddii wuxuu ka yimid naloo dhigi jiray annaga. Waxaa loo jeeda shaqaas kuma laha, eeg biology aad dhigaysaaye, xaa diin soo geliyey?
Oo fikraduhu Ingiriisku watay bay ka mid ah.
Waa fikradda Ingiriiska, waa fasli diini cali dowla unbaa lama tahay. Macallimta xataa culimadeena waxaan ku dhahaa kolkay yidhahdaan mawaadda diiniga ah iyo mawaadda maadiga ah, waa nin fikraddan xay ka soo gashay. Waxaan ku oran maahe alkitaab almaqruu walkitaab almaftuux wa fii anfusikum afalaa tubsiruun miyaanay biology ahayn? Washamsu mustaqrin laha dalik miyaanay geography ahayn? Aayaat alkowniya waa wada oo ku wada halkan ku wada jira. Marka waxa markaa deedna laga anaga naga odhan jiray kana waxa weeye wixii diinta eeg diinta maa lilaahi lilaah wamaa liqaysar liqaysar, ha isdhex gelinin. Markaas odhan jiray, marka hadda lama odhanayo maxaa saa u tidhi iyo adiga hadday soo taagto tidhahdo Ilaahay ka baqa, waa lagu xidhi. Haddii laakiin kaasi wax walba ku hadlo, cidina La sheekaysan mayso.
la sheekaysan maayo.
Waxaa la odhanayaa dee waa nin horumar ahoo maasha Allah tabaaraka Allah ahoo wacankaasoo.
Hadda baawarkiina wuu daba taagan yahay.
Ha, iyaga waxoodoo dhani waa dabiica. Hore waxaan dabeecaddaa samaysay, dabeecadda way noo naxariisatay, dabeecadda baasan ee dhahala ee dhagaala ee wax walba samaynaysa. Marka wax dad ma jirin. Odayaasha markaad masaajidada gasho, Cabdicasiis, markaad masaajidada gasho waxaad arkaysuun 20 oday oo safkaa hore ku jiro sii socdo, gebigooda xagga dambe nafta ka soo baxday. Dhalinyaro ma jirto, wax dhalinyaro ah. Waana kule 150 iyagaan kusoo galay iskuulka.
20 baad ku tukan jirteen.
10 baan ku tukan jiray.
10 baad ku
Weliba xagaan ku tukanaynaa meel baan xaadxaadhanay. Ma waxa weeye meesha jaamacad masaajidka laga dhisay dee noor masaajidahana lahaan baa la yidhi. Xataa kuwa iyagii kusoo tukan jiray waagaanu qalax joognay waxay yidhahdeen sekondariga baan soo galo aad leedahay kaale aadaan midna aadaami jiray. Wuxuu yidhi meesha sekondari baan soo galo leedahay aadaan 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 laan meesha la qabso wuxuu adduunka.
Cajiib.
Waa salaadii laga tegey.
Qarni wuxuu ahaa noocan ma jaahiliyada matalayay.
Jaahiliya rasmiya, dhalinyarada waa laga fogeeyey. Marka tacliinta dee af Ingiriis waxaanayna qabsaday markan dambe dalkan islaamka qabsaday waa tarbiyadii Ingiriiska, waa manhajkii Ingiriiska wey.
Manhajyadan hadda aynu dhigno, miyaad aragtay macallin biology dhigaya oo aayad Qur'aan ku dabaqaya ama physics dhigaya?
Way adag. Way yartahay.
Way yar tahay. Ama chemistry dhigaya wax aan ku jirin. Waxaan garanayaa beri aan kormeere ka ahaayeen, waxaa la idhaha ashay bishay yudkar.
War.
Beri aan ka jira kormeere ka ahaayeen Yaman ayaa manhajka manhaj loo jeeda almacaahid alcilmiya, manhajkoodu dhammaan aayaad Qur'aan iyo axaadiisba, physics, chemistry, biology, geography Way ku wada jireen.
Way ku wada jireen.
Wixii la daba aayad daliila. Hadda gynecologyga eeg, marka ajinnada laga sheekeynayo dee waa suurata Mu'minuun yaa kala dhigdhigaysa, suurata yaa kala dhigaysa. Markaa ma jirin. Markaa waagaa 74kii waa waxay ahayd 74, 75, af Soomaaligii baa la qoray. Annagu maanaan bixine, waxaanu ahayn form four Iyo eerirkii waa la iska daayo, imtixaan baa laga qaadiyo, annagu maanaan bixin.
Waad joogteen.
Marka halkaa waxaanu kolkaanu sanadkii aanu hayn form fourka, ardaydii Khaliijkii baa xoogaa batrool waxbaa ka soo baxay. 180 bay ahayn form fourka Hargeysa oo dhan. 180 arday baanu ahayn. 180kii maalin walba mid un baa baxa, maalin mid baa maqnaada. Ilaahay inuu dhintay ma garanaya, maamulaha iyagii Xuseen baa la odhan jiray ayaa maalintii dambe kolkaynu 100 marayaan iyo 80 baxeen ayuu u yeedhay Bila Rafle, Bila Rafle Guuleed oo haystay 26aad qaybtan u haysto, nin wadani oo aad u qiimo badan buu ahaa Bila Rafle, oo ka wakiila maamulkii nidaamkii jiray waa kaa. Markaa Bele u sheegay, wuxuu ihi arrintaasaa dhacaysa. Subax buu nagu soo kalahay. Markaa Bele wuxuu waryaaraheen arrin aad u cajab badan oo na qanciyey barkayo ayuu nagu yidhi. Wuxuu yidhi, xaggee tegaysaan? Khaliijka soo ma ahaa? Hargeysa iyo maamulkeedii ayaad uga tegaysaan. Wuxuu yidhi, waa soo shaqaysani horta, adoo secondary shahaado secondary qaadan ayaa tegi, xamaal baad noqoni, waxa yaraad soo heshaad Hargeysa kula soo noqon doonaan. Jagaan doonaya, nin aan u dhashay Hargeysa u dhalan baa haystaba dee dowladda hoose, jaga ma hayne, lacagtaas meeshaa dadka kala dhacbu ku odhan. Waana dalkiina ha ka teginaya, at least haddaad baxaysaan dee idinkoo shahaado haysto oo muctabara Baxa dee.
Baxa.
Qaar badan anuu aan ku jiro waan ku qarxnay, wallahi waa runti, haddaanu cararo xamaalin baad noqonaysaa. Adigu markii dambe haddana 20 kala sii baxayoo 80 baanu Xalana ku gallay. Xalane waxaa la odhan jiray shaqada qaranka waa inaad 4 bilooda waxaad gelaysaa oo lagu tababaraya militariga.
Kulayla.
Waa markii loo soo diyaar garoobayey 70 dagaalkii 77kii buu Siyaad Barre u diyaar garoobayey ee lagu soo jabay ee dee lagu baaba'ay. Markaasaa cid walba waa la tababaraya, reemiyigaa la tababari jiray, dhufayska saa loo qato, qoriga lagu tababari jiray. Annagana tababar waa la geliyay ciidamada ah, laakiin waxaa ag socday ideologigii ilxaadkiyo dee Kuuriya Waqooyi iyo waxaan loo keeni jiray wax alla waxaa maqanaysaa filmyadooda. Iyo waxaan xasuustaa beri mar ka sheekeeyey la yidhi film baa laydin dhigayaa, Ramadaan 1 bay ahayd, 1 Ramadaantii. Meel baan lagu soo xiriyay, waasa la yidhi daawada filimka. Kadibna markaan filimkii daawanay, waa filim hanti wadaag iyo waxaas ku sheekeynaya, ayaa la yidhi heesihii baa la bilaabaya, heeso yaa la heese caashiq iyo waxaas la akhriyaya. Saan u dhegeysanayno dee anaga ilaa albaabkan laga soo xidhay, laba habloodun baa kacay wadaadaa: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Markaasa dabadeetana halkaasay ka galeen, waxay idhaahdeenuun maanta waa soon, soo maaha soon maanta sow Ramadaan 1 maaha, wixiinani maydaan waxba isku falayn, maydaan dameer lahayn, maydaan muslin ahayn, sow Ilaahay subxaanahu watacaala inaguma waajibin inaynu soonno? Warba ma tii kala qabsatay haddana oo halkii bay kala gashay. Shib, waa la wada aamusa. Shaydaan waa daciif. Xalla wixii bogaana loo qaybiyey hata wadaag iyo Kim Il Sung iyo wixii yaanu la dhacnay kuwii meesha joogay filimkii wax dhigay. Xoog baanu ku marrayba.
Albaabkii.
Fawda albaabkii. Subaxdii maxaa naga raacay? Laakiin subaxdii baa waxa yimid wax alla wixii Cali Samatar baa yimid. Cali Samatar kuwii shuuciyadda dee odayga u keenay baa ahayd. Odayga maxaa Siyaad Barre wuxuu iska ahaa oday reebiyo, waxani wax saa uga sii dhaadhacsan dee waa lagu Ma fahamsanay shuuciyadii waxan.
Muu fahansanay.
Culamada dee kuwana baa laayay isaga way u soo mareen une. Kuwo laakiin waxaa jiray caqaa'idiyiina oo khatar ah, kaasaa ka mid ah Cali Samatar kaa iyo Markaa sidaas saasaanu dabeetana iska joognay Lafoolan sidii Lafoole sidii ku galay.
Waay ku gashay.
Markaa Lafoole waxyaabaha dulmiga ahaa ee dee nidaamkaa hore lahaa waxaa ka mid ahaa kow, waxbarashada jaamacadaha in lagu koobay Muqdisho oo keliya. Inaan Kismaayo jooga iyo ka jooga Boosaaso iyo ka jooga Boorama waa inuu tago Muqdisho.
Muqdisho.
Dad wada fuqaro masaakiin anaga nooliga ma haysana, $25, 25 shilin wey nooligu.
Marka jaamacaduhu gobolada kale oo dhan kumay oolin?
Ma kuma yaalaan abadan, waa kulli waa caasimadda.
Ma dhaqaala darre dhanka dowladda bay mise siyaasad dowladeed?
Policy bay ahayd, siyaasadda. Waayo fooqyada maxaa Hargeysa loo diiday in laga dhiso saddex dabaq? Waa policy bay ahayd. Kolkaa ma jirin halkaa. Markaa waa inaad halkaa tagto, halkaasaanu tagnay rabana anfina. Marka waxaa jiray dee waa kii koliyadihii kale, tii caafimaadka, tii agricultureka, waxaas Talyaani bay ahaayeen. Kolkaa dadka iyaga iska daciifka ahaa ee iska maxaysata ahaa waxaa keliya toos u geli jiray Lafoole. Maxaa Lafoole cuntada awal yoom baa dee fresh lagu siinaya, sare lagu siinaya, cuntaa lagu siinaya, 25 shilina waa lagu siinaya san marka bishu dhammaato, dharkaa lagu meedhaya. Macallimiin baan wada noqonay. Waxa iyagii wada doonayay inaynu gallo medicine iyo engineering iyo agriculture iyo waxaasi ma geli karto, waayo 6 bilood waa inaad af Talyaaniga barato. Af Talyaaniga 6 bilood isdibar adu kadib baad dabadeetana boarding ka imanaysaa Gahayr, jaamacaddii Gahayr. Adigu halkii Lafoolaan galay. Lafoole waxaa ka socday siraac u dhexeeya wadaadada iyo shuuciyiinta, siraac adag. Shuuciyiinta markaa dee waxaa la socota dowladdii. Nin aad u wanaagsanaayo wadaad ahay oo tarbiya islaamiya ahay oo Lafoolaa macalin ahaa ayaa maalin maalin wax ka mid a wuxuu sameeyey, wuxuu arkay Lenin iyo Marx iyo Siyaad Barre oo sawir weyn ku wada jira. Roob baa daba dhoobo intuu soo qaatay ayuu wejiga kala dhacay wixii oo dhanba. Waxayg baa laisu keeno, layidhi dibu socod meedhan ayaa meesha jooga, soo isugu yeedhay, waa laisu kaa yeedhay.
Ayaa tii.
Horta dhalinyaro badan baa la xidhay. Masaajidkiina waa laga qufulay, qasabadiina waa la badhaday, weysadaan ugu weysaysanaynay. Kolkaa adigu
Cajiib.
waxay ahayd dagaal iska cadoo dee iska faadix ahoo.
Oo dee ardayda iyo dhaqdhaqaaqa
Salaada waa lagu rutaabacaynaya. Salaada aad tukanayso yaa lagu leeyahay salaada subaxa waa kuwa tukadaa. Qaar waa la xidhay markaa, ilaa waxaa la xidhay bar baa laga xidhay xaggeenani, afar baa la xidhay baa la yidhaa Biyamunda lagu xidhay. Biyamundadaasi qisay lahaydoo waa meel xagga badday ku jirta, meel baxsaana ma jirta, baddaa lagu xidhay. Qisay lahaydoo waxaa wadaadadii markiina laga xidhay, wadaadadayadii waxdadayadii bay ahaayeen kuwa la xidhay, oo Cabdoo baa kamid, Cabdoogeena halkan ku lahaa Barshe Fadarsaa buu siiyey. Waxaa kamid ahaa Maxamed Cabdi Daawud baa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa doctor, waxaa kamid ahaa Axmed Maxamed, waxaa kamid ahaa Yusuf, doctor adu waxay ilaa afar bay ahaayeen. Dabeetana cuntada nugu geyn jiro. Maalin baan waxaanu kaxaysanay Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir markaa waa kabtan mise waa gaashaanle weliba.
Waa military?
May, waa aijeesha. Toban aijeeshaan kaxaysana. Waxaa fadhiya albaabka Saajin Bashiir laydhaa oo Mareexaana. Isna kana waa kabtan ama waa gaashaanle. Dabadeetana waa markii uun dagaalka laga soo noqday. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa dhallinyaradani kuwan xidhan inay soo eegaan. Madaxun buu lulay, ma soo eegayaan buu yidhi. Isna waa jeesha moogta. May ma sheegayaan. Haye, waa ka mid kale oo see Ceergaabo ahaa ayuu yidhi yaa meesha haysta. Kii buu yidhi iigu yeedha. Telefoonna ma jira, mid baa ugu yeedhay oo waxaa ku sugaya Kabtan Xasan Daahir Aweys. Xaggan wuxuu yidhi dhalinyarada doonayado Bashiir baa diiday, saddex alif leh Bashiir. Bashiir buu kii baryo kala bilaabay, kii meesha haystay gaashaanla sara ahaa. Marka waxaad ka garanaysaa meesha may ahayn daraje waa ayaa tahay moogta.
Yaad ahay.
Waxyaabaha baabi'iyey dowladdii hore corruptionka ayay. Maalintii dambe waa la bedelay markii wadaadda xun baad ku keenaysaa baa la yidhi, doonaysaa inaad tustood meesha mu'amaraad ka wadaan.
Waaba la bedelayba.
Waaba la bedelayba.
Cajiib.
Maalin labaadii kumaanu arag.
Kolkaa La Foole waxaan odhan jiray siraacaasaa ka jiray wadaadaduna markaa waa 78, 79 bilowgiis, way ka horreysay 77, 78 waqtiyaadaas ahayd.
Oo Markii dhaqdhaqaaqa wadaadaduna uu bilaabmi doono.
Waa markii dhaqdhaqaaqa wadaadadu uu bilaabmi doono ee wadaadadeeni weliba takfiirkuna iman doono. Waayo waagaasi 78 ka dhalinyaradii noogu timid La Foole ayaa waxay nagu yidhaahdeen uun kaale waxaan weydiinay masaajidada maad iska gashaan si wax dhagooyinta cid walbaad ku daba tukataan oo maxaanu samaynaa iska eegtay inuu yahay wadaad maxaa dhacay? Soomaalida 50%-na waxay ku kufriyeen xaakimiyadda, waxay raalli ka yihiin Siyaad Barre. 50% kalena waa suufiyad oo waa mushrikiinayana.
Cajiib.
Kolkaa wadaad aad garanaysa wadaadada laftooda iyaan sax qaarkood ahayn. Waa takfiirku markuu wuxuu ka yimid Mustafa Shukri iyo Masar buu ka yimid. Markaa Masar buu ka yimid oo Cabdilqaadir la odhan jiray, nimankaasaa noo keenay. Annagoo tii u taaqla shuuciyaddii
Ee takfiirna soo galay.
Ayaa takfiirna meesha soo galay. Haddaba takfiirkan wax iska qabanaa ma shuuciyadaan ku bilaabana horta haynoo dambeeya takfiirku. Takfiirku aakhiritaanka iyagaa daaliye. Dabeetana waxaan ku iri nin madaxda u ahaa city circle-ka oo la odhan jiray Nuuraddiin, waa Nuuraddiinow, maxaad maanta wadeen waad adalan ku kulanteen city circle-kii shuuciyaddii? Waxaanu bedelayna buuri magacyadii xumaaya Cabdiraxmaan iyo Cabdikariin iyo waxaad akhriyayseene khuraafaadkii Carabta idin keentay ayaanu bedelaynay. Oo maxaad ku bedesheen? Bidawaaq, bidawaaq baanu ku bedelay buuri. Biduhu waa cabdiga moogta, waaquna wuxuu waa ilaahii ay Soomaalida caabudi jirtay intaanay Carabtu kooda keenin.
Subxaan Allah.
Gaalnimadii ilxaada. Kolkaa adiga iyo noocaagan anuu sheegaya iyo kuwa gacmaha u taaga kor yaanu ummadda ku xoreynayna. Marka anagu ma odhan karadii, anaguna dacwad baanu wadnay, isaguna loo iman maayo, la xidhi maayo. Annaga waxa iyagu waa waliga taladaf, lama ogola inaad meelaha ka hadasho hoos hoos.
Idinku hoos bad wixii noogu wadataa.
Hoos baan u wadanaa. Dabeetana nimankii takfiirka ahaa ee meesha soo galay wax badan bay yay xarakadii oo dhan, xarakada halkaa joogtay waxay ahaayeen xarako iska ikhwaanka ay u badnaayeen oo Sheekh Maxamed Cali Xasan iyo ayay ahaayeen. Haddaba yaanan ku soo noqon tanin xarakooyinka waanu imanayay. Markii La Foole halkaa aanu dhamaysanay, aan ka dhamaystay, macallin baa noqday marka. Macallin baan ka noqday dugsi la odhan jiray Vanta Uno October koob iyo Fanta Unadu waa af Talyaani. Fanta Uno October ayaan ka noqday. Dabadeetana waxa ardadu isku dhex fadhidaa hablaha iyo dhabadu. Dareeska habluhu waa surwaal yeeshaan, madaxa waxba ma saaraan, waa mamnuuc. Nin maamulo ahaa ayaa aniyo nin reer Burco ahayo carabida dhigi jiray ayaa waxaan ku war hablahani aynu u xidhno gambo, gambadu way madowdahay, timahooduna way madow yihiin, waxba laga arki maaye, laftanadar sooma jiidanayso.
Waay.
Kolkaasuu waryaadheen, shaqo kalead weydaan maanta, waxaad doonaysaa soo maa inaad shaqada iga eriyaad meesha xidhaan soo maaha? Waxaan maya, adu shaqo kuma lihide, anugu noo gololo haddii la guraado yaa keenana labadaa macallin dheh, waxba kaama geline. Waayahay buu dhe, wada waay waxaad wadaysaan hablihii aanu islahayn wadaadada yar filaynay inaanu ayaan u yeedhan, waxaad hablaha ku tirahdaan iska soo gashada gambada. Ha waaye, 3 cisho 4 cisho markay hablihii soo gashay, qaar wadaadaa ku jiray dee. Marka anuu biologygaan dhigaa iyo Englishka iyo waxaasaan dhigaa. Maalintii dambe Banaadir, mandiqadii gobolkii Banaadir waxbarashadeedii oo midh ka maqnayn ayaabaa nagu soo waabariistay.
Iskuulkii bay yimaadeen.
Iskuulkii waa yimaadeen. Waxaa la yidhaha halkan maamul fadhiid ah oo dibu socod ah iyo macalimiin Ikhwaan Muslimiin ah oo mujrimiina Ayaa soo galay ku soodaanayaa Cabdilmuncim la odhan jiray oo waxaa Kharduum baa mid kale Cabdillahi kale Cabdalla la odhan jiray oo xasaaxiisu ka yimid.
ayaa soo galay.
Waasay yidhahdeen, Ustaad Cumar, shunu lmawduuc?
Adduunka warkama haya.
War maayo wax ka socda. Markaasaan idhi يتحدثون عن الاخوان المسلمين، ما الاخوان المسلمين ناس طيبين كلها. Markaasaan اخرس والله سامعوك يسجنوك يشتمونهم عايا قولي Ya liyaazol.
Yaa lagaa maqlin, iska aamus.
Iska aamus. Adigu markii dambe kii macallinkii maamulaha ayagii meel Tiyeeglow iyo baxayd mooyaane xaggaas ayaa lagu tuuray. Anigan khad kalaba isoo khad waaba roonaayo, khad ka khatarsan baaba isoo galay baana. Wadaadkii kale isagoo bedel buu qaatay markuu arkay, markii bedel buu qaato, markuu iska yimid wuxuu Iskaga tegay meeshii.
Iskaga tegayba.
Aniga maalintii dambe anigoo militariga ka shaqeeya meel la yidhahdo saddex meelood waxaan ka shaqeyn jiray, afar meelood meel baan ka shaqeyn jiray. Waxaan ka shaqeyn jiray Soona baan ka shaqeyn jiray, Somali National News Agency oo mutarjim baan ka ahaa iyo editor jariirad ka soo baxda af Ingiriisiga ka soo baxda oo bulletin, English bulletin oo ayaan ka ahaa, editor baan ka ahaa, chief editor baan ka ahaa. Waxaan u qeybin jiray safaaradaha. Militarigii halkii meel jaalisiyaad la oran jirayna, kuwa reer waqooyiga ahee laga baqaya inay tallaabaan 82-kii bay tallaabi jireen moogta. Kuwaasaa lagu soo ururin jiro, gaar lagaga hayn jiray. Kuwaasaa laygu yidhi hadda saarheers ba ka soo baxay, Ingiriis u dhig. Ana xaga gale waxaan qaadanaya 1200 oo shilin.
Kuwaana Ingiriishigaad u dhigtaa.
Kuwaana Ingiriish u dhigaado, qaar waa iska sii rogayo, waa kuwa dooni Maraykan waxaa loo diro, way iga faa'iidaysan kuwan, laakiin dee way iska fadhiyaan oo kolba waa la jeegareeyaan inay baxsadeen iyo kale. Gaar baa laga hayaa. Meel halkan iskuulkan ka shaqayn jiray, maalin anigoo ka imid oo soo rawaxay un baan maamulihii lagu soo bedelay reer Awdal ahaa un baan, "Ustaad Cumar, nabad sugidii baa ku raadinaysaa." Oo maxay iga doonayaan? Anu dee shaqaaban leh oo soonaa baan ka shaqeeya. Waxba turjumaaba khudbadaha Siyaad Barre. Ma garanayo, waa lagu raadinaya, waxba ha dhigine, wuu soo noqonayaa.
Iskaga tag meesha.
Iskaga tag meesha. Waa iskaga tegay. Maalin labaad baa haddana soo hadduu kacay, hadduu baxay buu hadda kii waa kii Cabdulqaadir baa la odhan jiray. Cabdulqaadir nabad sugiddu ahaa. Kolkaad naftii baa igu yaad, waxaan oranaya waxaan maxay ku haystaa? Soo maha gambada? Waxaan u haystaa in la igu haysto gambadii aan Iskuulkii show maba ahee, waa SNM.
iskuulkii.
Waan iga u tegey. Maxaa wama adiga horta waa iskuul ka shaqeey? Ma ka shaqeeyaa dee kolkaan xis kale leeyahay waxaan ka imaadaa jaalisiyaad, dee kulliyadda jaalisiyaad baan wax ka dhigaa, waxaas waxbaan akhriyey. Habeenkiina waxaan ka dhigaa halkaan aan ka shaqeeyaa wakaaladdan wararka Soomaaliya. Waa ka kii la hadlay mid Cirda la odhan jiray, ninkii aynu raadinaynay waan hayaa. Gudaha dhig buu yidhi. Hadduu maris keenay isaga laftiisi, khali yamshi daakhil, daakhil baa laygu tuuray. Dana xogaa ku jiray adigu wadaadaan ugu tegay yaara meesha laku xidhan. Maxamed Cusmaan leero Ingiriiska jooga iyo ninkeena hadda ka shaqeeya Telesom ka shaqeeya iyo Telecom ahaa Cusmaan shaarweynan ku maanisi jiray. Adoo halkii horyaa hadda maa lagu soo xidhay, ni wax lagu soo xidhay mooy, aniga iskuulka laga raacaan malayne, iyaga wadaaddaa lagu haystaa. Habeen markaan saddex habeen wax ku qordhaa meeshii unbaa habeen la yidhi 11-kii waxaa socdaa wasiirkii daakhiliga ina Salaad Nafle iyo kii halkan haystay iyo nin odayahoo iyo Cabdilaahigeenii, Cabdilaahi ahaa nabad sugidda ee hadda barihii dhaweede, Cabdilaahi Ciramiyo hatalo wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland uu noqday Cabdilaahi Cire iyo isna uu joogay meesha. Waa la yimi show, waa la isoo waseeyey, waxaa la yidhi khalad baa lagu soo xidhay oo ninkani waxuu ka shaqeeyaaba soona, shaqo kuma laha waxan. Wuxuu muxuu yahay? Waa UFO oo waa tii dhexdhexday waaga early late 81-kii ilaa bilowgii 82-gii, waa tii maxkamadaha la saaray ee qaar lagu xukumay 30-ka sano, qaar 20, qaar 8, qaar waxa. Dabadeetana waxay igu yidhahdeen magacaaga kii baa igu yidhi ku kabtan ahaayo ka shaqayn jiray mar alle baday berigii aan ahaa saddex alifle ahaa isagoo, laakiin markii dambe kabtan buu noqday. Cumar Aw Faarax baa lagu yidhaa mise Cumar Faarax? Qosaan ma aniga Cumar Faarax baa la yidhaa. Meeshana waxa qoran Cumar Aw Faarax Cabdilaahi qoran.
Halkuu wax ka urinayaana waa awga.
Awga haa. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo, inuu idaafaco, idhahdo ninkani kaa doonaysaan ma waa wadaad, shaqo kuma le SNM iyo waxan. Ayuu ka soo dhaadhiciyey wasiirkan uu wado, isagaa dabada ka wada in laysii daayuu doonaya. Wuxuu leeyahay wadaadka iska sii daayay, isagoo SNM shaqo kuma lehe, ismaba geli karaan buu leeyahay. Kan waa naqanaa wadaad SNM-tuna de waa nimanka meesha ku jira. Annagu markaa waxbaanu dhegeysanaaba kolkaanu joogno idaacadda soo dafi la odhan jiray oo SSDF ta idaacaddeeda ayaanu motor garaynaa, waanu dhegeysanaaba, ku dhegeysanaa meesha. Jornaalkana waanu qoraa. Dabeetana waxaa yidhi unankii cirdigii meesha haystay, beritaan sawiraynaa, sawirkaynu diraynaa Hargeysa, ninkaa doonaysaan makaasaa mise waa mid kale?
Hada wasalaam. May hadday dhahdaan beritaan sii daynaa, waa isaga diyaaradda hore la saarayna, diyaaradda horeysa la saaraya, waa la sawiro, waxa la yidhi waa isaga soo qabta. Dhab katiinad baa laga soo dejiyay Hargeysa laga soo dejiyay markii dambe.
Cajiib.
Maxkamaddii markaa anaga waa la soo daayay, aniga iyo Xasan Cabdisalaan, iyo waxaa lagu soo daayay uu sheekadii uu lahaa dee isma geli karaan dee wadaadada iyo waa waxdad baa la yidhi kuwani dee SNM-tina waa warar kale kii noo hadlayay Jimcaha la odhan jiray. Kol waxaa lagu haystaa waa markaa aniga iyo Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Xasan Ismaaciil Dheeg iyo nin Allah naxariistay Axmed Xasan Madeer la odhan jiray oo halka TB da haysan jiray, coordinatorka ahaa oo dhintay, waa la sii daayay. Adigu orodkan laga qaaday, alla ila baxso. Yeman baan ku tegey. Yeman baan ka shaqeeyey, macallin baan ka noqday, kormeeraan ka noqday, muddaan joogay Yemantaa. Intaan joogay waxaan noqday xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaalida Ee Yamanta.
ee Yamanta.
Markaa dad fara badan oo lacag lagu xoro lagu lahayo Yamanta haddii lagu yeesho ma bixi kartidba, waa mamnuuc. Dalka ilaa 4000 meelaha ayaanu ka saabaxnay, ciddii baxaysa ha baxdo. Si fiican baan uga shaqeynay. Markii dambe dee haddana Yamantii yara aad kulaato ti dagaalkii wixiio Imaaraadka inta markaa Imaaraadka dee kolkii dambe ka qaatay shahaadanka iyo PSD iyo jaamacad baan ka shaqeyn jiray macallimiinta soo saarta oo Emirates College for Advanced Education la yidhaa.
Maasha Allah.
Marka dambe dee waata dalka usoo noqday. Hadda shaqadaan hayaa waa shaqadan kormeerka Nuuraddiin.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Sheekh Cumar, weydinkaasoo dee soo kacdeen, wax soo barateen, macalin baad hadda ayaad noqotay dhowr iyo toddobaatankii.
Sax.
Oo intaasoo meelood kala duwan maraad Muqdisho tagtay, jaamacadda aad ka gasheen. Soo noqoshadiinii dhowr iyo sagaashankii meelaha waxay ku beegan tahay waqtiyadii ay dhaqdhaqaaqa islaamiyiintu iyaguna ay hana qaadayeen.
Dhowr iyo toddobaatankii.
Dhowr iyo toddobaatankii, ha, dhowr iyo toddobaatankii. Iyaga maxaad ku odhan kartaa?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee anigu waxaan kolley bilowgii ugu horreeyey nin iska waxaan ahaa iska tukado oo iska xataa anaa imaam u ahaa waagii aanu qalax joognay. Markii dambe halkana anaa imaam ka ahaa.
Waay, maasha Allah.
Laakiin dee imaam iska taqliidi hoon waxaan fahamsanayn Ayaan ahaa.
ayaa ahayd.
Waxdadu halkan door weyn bay ku lahaydoo berigii la sameeyey 74 xisbi baa jiray 69-kii. Niman odayaalaha oo macalimiin iyo odayaal ku badnaayo iyo waxay yidhahdeen maynu samayno xisbi dhallinyarada islaamka kulmisa. Waxata Shabaab Alislaami bay u bixiyeen. Meel bay karaysteen, calan bay samaysteen, waxay samaysteen stam. Waxdadaasi markaa ru'yadu waadix may ahayn. Maxaa yeele waxaan garanayaa markaan tago hadda waxaa lagu akhriyi jiray manaaqibka Sheekh Isxaaq. Markaa meel manaaqib Sheekh Isxaaq lagu akhriyayo waad iska garan kartaa. Kolkaa waxaa ku qoraneen Sheekh Cabdiqaadir baa tusay maalin, wuxuu yidhi fayl wey buugii waaba kala maale. Cabdiqaadir waa xanuunsanaya, ilaa ay caafimaad degdegaas Cabdiqaadir Jaamac.
Amiin.
Odayaashii waaweynaaye muhiimka ahaa buu ka mid ahaaye isaga Xasan Cabdisalaan iyo waxdada aad usoo hore usoo mariyey Ismaaciil Dheegiyo. Wuxuu maalin ku qoreen hadihi nuqda taxawul fi waxdat shabaab alislaami waa 74-kii kutubtii ugu horreysay markay timid ee dibadaha inooga waayo taahiirka xarakooyinkeenu waxay badi ahaayeen, xataa takfiirkaa noo yimid wax dibadda ka yimaaday ahaayeen, wax maaragtay ka inagu aynu bilownay. Dee kuwa aynu bilownay saa umay fahamsaneen. Oo xataa waxa dhacday markii lagu dhawaaqay ishtiraakiyadii, nin weydoo ka mid ahaa waxdada wuxuu yidhi aynu la socono ishtiraakiyadoo waxda shabaab alishtiraaki aynu bixino.
Cajiib.
Waa shabaab alishtiraaki.
Noqon mayso.
Noqon mayse. Waayo Sheekh Maxamed Macalin Xasan ilaa u naxariistee iyo Siyaad Barre sida laga soo warinayay mar baanu wareysanay. Markii la soo daayay 75-kii baa la xidho, 82-kii baa la soo daayay. Markaasaanu ugu tagnay gurigiisa aniga iyo dhowr kale. Sheekh Maxamed oo bal waran oo wixii soo gaadhay, dee wax bay soo gaadhay buuri, maxaa kuugu darreed baanu ku nidhi. Wuxuu waxaa igu darreed markii hal sano oo complete ah cidi ila hadli weyday, cuntadaasaa lagu leeyaa. Markaa waxaa marka la doonaya psychological qofka in loo dilo.
In loo dilo.
Ee markii dambe ay weydiiyeen bacda sana taariikhdu waa imise, aanu sheegay taariikhda hijrigii iyo tii miilaadigii labadiiba idhahda kale waxba noqon maayo, naga ka soo daaya, ka soo daaya meesha. Marka waa kii fadhigii calooshiisii oo xataa calooshii laga camaleedeeyo. Marka waagaasi xataa waagaasay koonfurtana Sheekh Maxamed Macalin Xasan waxaa keliya ugu horreeyey Sheekh Nuur Cali Colow. Sheekh Nuur Cali Colow isagu waa kii dikarka raggalkacayo, isagu wuxuu la dagaalami jiruun shirkiyaadka suufiyada.
Shirkadaha waxay odhan doonaan shirka suufiyada shirkaad male ma waa iqaasada iyo alisticaanada iyo yaanu ka hadlaynaa. Dee waxa weeye wixii waa la garan karaa dee shareecada islaamku waa macruufe.
Waay. War. War.
Markaa muu ahayn xarka mutakaamilo, xataa berigii dhexdii, beri dhexdii ahayd oonu joogay Xamar joogay, niman ka mid ah waxaba way yara fogaadeen oo nooc quraaniyiinah iyo daabadda ay diidaan iyo soo noqoshada Nabi Ciise iyo waxbaa fikrad caynkaas soo gashay.
Waay. Ayay noqotay.
Nimankaasaa ka horreeyey, laakiin sheekhaha oo ahaa asal oo dee Ikhwaan Muslimiinka ahaa oo dee kitaabka Sayid Qutb uu ka akhriyi jiray, tafsiirka fi dhilaal Qur'aan buu ka soo diyaarin jiro, dee macallin qimo ah buu hayo. Siyaad Barre wuxuu ku yidhi: adigana caalamkii oo dhan baa ku imanayo, masaajidada baa xidhmay, dariiqyadii waad xidhay, annagana orientationada iyadii aanu ku wacyigelinayna dadka ciidama timaade isku soo wici waa isku miduneen islaamka iyo shareecada, islaamka iyo ishtiraakiyadu khadka. Wuxuu midnaba isku soo do.
Isku soo du.
Marka dee ninka caalamka rabbaanigii dee waxa wax aqbalaya maya shaqa isku miro kana waa laa xayaat laa la la wuxuu yidhi laa ilaaha walxayaatu maadda weesh kani kana waa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Dee markaa laba la isku keeni karo maaha.
Maaha.
Dee waa kii xidhay, waa kii xidhay dhowr jeer kale lagu xidhayo, xadhig kamuu bixin. Markaa sheekhu maanta dee waanu arkaynaa ti oo sidaa qase loo baabiinayo, haddana culimadeennii ani ka hadlayno ay aaminsan yihiin.
Ay aaminsan yihiin.
Marka dee qofka caalimka ahee og wixii hadduu ku camal fali waayo ama uu qariyo, dee ninka caamada ah uu ka dembi badan yahay.
Oo ka dambi badnaa, waa xaqiiqa.
In aladiina yaktubuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun.
Min bacdi Dhaqankii waxayna soo gelayaa dhaqan waxaa jira Carabta iyo meelahaasi ka jira oo dadka xataa intii aqoonta lahayd ee aqoontoodu ay dee bulshada laga rabay inay gaarsiiyaan ayaa laga yaabaa in masaalix shakhsi ah ay jirto oo habrasho badan baa jirta.
Haa, waa run, waa run, waa sax, sidaa weeye. Aad iyo aad waa la baqayaa, xataa inaan iska aamusay ahayd sheekhu haddaanu hadli karin inuu ka aamusay halkuu ka dhiiri gelinayo oo hadda Yaxya Sinwaar leeyahay waa mubtadic buu ahaaye, shukra lilah baynu sujuudnay halkuu ka leeyahay. Waa nooc min ghafla, waa nooc min alghabash.
War.
Kolka waxaad soconaysaa maaha waxaan baqi kaliya, caqiiday waxaan malaa ka tahay baad soconaysaa, waa mushkilad taagan weeye oo le ma garanaysaa. Dee wuxuu leeyahayba ninkan lagu yidhaahdo Netanyahu tunkax nisaa'uhu laakin arawaafid laa tunkax nisaa'uhu murtad. Marka halkaasay marinayaan oo waxay la dagaalamayaanba dee la dagaalamayaan.
Subxaan Allah.
Marka xarakada waagaa 74kiiba horta waxdadu tijaaha fiican qabsatay.
Waay.
Marka koonfurtana iyo halkan labadaba itijaaha ikhwaanka ayay ahaayeen u badnaayeen. Ikhwaanku dee waxa weeyaan saynu ula soconno dee sii dhexgeli mayne, waa dee cid bay isugu jiraan.
War.
Dad ma garanaysaa salafiyiina, qaar ma garanaysaa iskar suufi suufiya, qaar ashaacira ah, qaar alxadiitha, qaar qoladaas nooc walba isugu jiraan.
War xaq.
Marka xarakadaasi markii dambe waxa ka qaalib noqday markii dambe takfiirka haddana yimid oo nooc nooca 15 waxaa jiray arda ka mida dhalinyarada oo aan waxa la gowraca cuni jirin oo kalluumaysan jiray, tadarufka ka gaadheen, oo gawaarida raaci jirin.
Cajiib.
Maxaa yeelay ishaaradu waxaad adeecaysaa mushrikii xumaaye kaafirka ahaa ee meesha haystay. Ishaarada markay green noqoto, red noqoto,
Yani تعمل على قوانين الوضعية.
calaa qabal cod ku shaqaynaysa. Marka adna waa tahay mushrik raacsan baa tahay.
Cajiib.
Laba mowqif ayaan xasuustaa. Waxaa maalin la tugiyey Ceel Hindi annagoo joogna Xamar, markaan xaggaa tagnay Ceel Hindi ayaan nagu tukiyey Ramadaan Axmed Daahir Aweys oo xaafid buu ahaa.
Waay.
Axmed Daahir Aweys way niman xufaaday ahayn oo fara badan.
Waay. ما شاء الله.
Marka Axmed baa na tukiyo, markuu dhameeyey baanu soo baxno, kitaab yar baan sito la yidhahdo Almustalaxaat Alarbaca, Sheekh Almawduudi iyo waxbaa mid uunba gacanta ay qabsaday, reecadmeedahoo nin xoog lahoo dhalinyaro ah, wuxuu ku cusub yahay magaalada ma garanayo. Adeer bal waran khayre, waa ka yidhi sheekhu waa khayr laa siiya, si fiican buu inoo tukiyey, laakiin waxaan doonayay mushrikiinta inala tukanaysa in madaxu qarxo oo uu sujuudda dheereeyo ku lahaa.
Waay.
Markaasaan ku idhi, oo mushrikiintu ma waxay soo gashaa masaajidka tukataa? Oo waxa ma fahamsanida buu inkaar baa ku dhacday adne waaye. Waxaan kulaha haddana intaan wax markii joogo yidhi islaanteedu waa mushrikad, wax yar joogay kulaha islaanteedu waa mushrikad. Waxaan ku idhi Madaxaa ku go'ee, masaajidaha ka fasahaadinen ummadda, guriga ku tuko.
Waay. Tuko iyo musharikad maxay?
Waa markuu dee xuma arrinku markuu meel fog gaadho.
Cajiib.
Ma lahayaa kuwan markaa dee waxaan u shaqeeyaa mogta dowladdii, kuwan dowladda u shaqeeya soo maad arag, waxa alla waxa u shaqeeya waa mushrikiin. Isagoo halkaa akhriyayo na dhegeysanayo le xagad ka timid oo cad uma mid soo taago isagoo leh kuwan ka shaqeeya wasaaradaha u shaqeeya waa mid ma dhaqa mushrikiin, adaa mushrik mujrimiyo ah waa kuwii baa soo kolkaa taasi mowqif waa mowqif kala xasuustaa wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdicasiis Faarax ayaa masaajidka markaan ka soo baxnay Ceel Hindi laftiisa baryaha ayuu wuxuu ka yimid Suudaan oo tafsiirku noo dhigi jiray, tafsiirka Qur-aanku noo dhigi jiray. Dabeetana maalintii dambe aniga dhowr kale u yeedho, wuxuu yidhi: "Niman yahow, khalad weyn baynu ku jiraa. Haye, kitaabka Ilahay baynu qarinay. Haye, Ilahay wuxuu leeyahay ina aladiina, suurat Albaqara, ina aladiina yaktubuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim waana tawaab raxiim. Anuu istithnaagaasaan soo gelaya hostaad maxaad samayn? Beri subaxdaan ku dhawaaqaya masaajidda intaan jimca ka kaco ayaa leeyahay Siyaad Barre waa mushrik gaal ah, xaakimiyadii oo man laa yaxkum aayadahan soo dalinaya intaan mikrofoonka qabsado. Haye, waxaan ku ciisinayaa kuwan Cabdiqaadir Jiilaanow dahaya mushrikiin. Waxaan leeyahay jahanamada galaysa kulli keligii waxa noocaa leeyahay mushrik baad tihiin, idina jahanamaad galaysaan khaalidan mukhalladan fiiha. Waxaan ku saas dacwad laguma wadee, soo ma ogid 10kii wax ka yar bay yidhaahdeen, 10kii caalimee la dilay shalay bay ahayd baanu ku nidhi. Maanta waa imisa? 75 soo mahayna? Maanta waa 82, qabla 7 sanawaat. Madaxa lagu dheerayn adiga waxba hala dheereeya idinkana jannadii kuwii baan ka daba tegey buu yidhi. Maalin walba uu istaagay, 15 cishuu waday. Mushkiladdu maxay ahayd? Intuu Siyaad markuu Siyaad Barre ka hadlayo cidin lama hadasho. Mar alla markuu yidhaahdo kuwiina Sheekh Cabdilqaadir Jilaani owle ayaa inta lagu soo boodo dhir baaxa iyo la isku raaciyaa, mikarfoonka laga xidho. Markaa waxaanu samayn markii dambe waynu ag fadhiisanaa si aanu uga qabano dhirbaaxada iyo dee feerka lagu waalay. Markaasaan dirqa kaga bixinaa masaajidka, dirqa kaga bixina. Ado markii dambe 4 sano waxba lagu xukumo. Markii dowladdu iska daciifta ba ahayd balaayadu ku socoto. Markii dambe waa kii tegey, Ilaahay naxariistay, xagga ayuu wax qabtay, Kuwait buu tego. Markii dambe wuxuu ahaa kii buurta Saliita ku dhintay, Ilaahay naxariistay.
Allah naxariisto.
Dagaalkii Boosaaso iyo
Maxaad Sheekh Cumar ka odhan kartaa kelmad runtii macno ballaaran loo laga fahmi karo itixaadku waxay ahaayeen, yani waxda shada waxay ahaayeen?
Haa, waxay horta mar walba nimanka wadaadada islaamiyiintu, anuu cidda kuma jiro hadda, cidda kuma jira, waagaasa ka sheekanaya. Waxaa noo yimid Nairobi Maxamed Cabdi Daahir, halkan Hargeysa noogu yimid. Wuxuu yihi waxdadeenna waxaynu doonay markaa waxdadana waxaa madaxaa Sheekh Cali Warsame ayaa u ahaa madaxa waxdadda. Waxaynu doonaynaa inaynu isku biiro oo dee itixaadu quwa markaa aynu samayno. Waayahay baanu nidhi, waanu isku biiray. Laba xarakooyinkayga wax laba saradaan baa yaa dilay xarakaat alislaamiya Soomaalida. Mid waxa weeye qiyaada kuf ah, leadership may helin qudwe ah oo yaqaana habka wax loo maamulo, iska taqliidiyin dada soo leadership waxay tahay baan garanayn. Alqiyaada, muwaasafaat alqiyaada naajixa maxay tahay, oo kalba meel ka soo go'aya, kol isku dar, kala saar, haddana ku dar, kala go, isku dar, kala jar, magaca bedel, haddana bedel, dagaal gal, haddana ka noqo. Qiyaado meel loogu soo marmar baa laga yaabaa inaan waxba laba weydiinba, iska qol afarta isku taga aanu bilowno. Marka maxaa markuu noo waxaynu samayno qiyaadanu samayno, waxaan u bixinay waxa الاتحاد الاسلامي في الصومال baan u bixinay, الاتحاد الاسلامي في الصومال. Waxay 84kii markiiba ilaan laba manhaj baan kala wada. Qolada xaggani waa Ikhwaan Muslimiin, kuwaasina dee itijaahii salafiga ahaa ayaa soo galay oo door fiican kulahoo. Berigaa aanu Xamar joognay ayaa waxaa yimid nimankii Makiya Madiine ka soo baxay ee wadaadada ahaa ee cilmiga soo bartay ee taxriir almasaa'il fahmay ee usuul alfiqi soo bartay. Anagu dee waxaan iska fikriya, waxbaan iska wadanayo, cilmiba baana lahayne. Nimankiibaa ta'siiliyeyba masaa'ishii oo dhan. Marka itijaahii ahaa salafiga ah wuu xoogeystay. Waxaa ka mid ahaa raggii dowrka fiican ka qaatay ee Ilaahay u naxariistay, anigana macalinka ii ahaa, Cabdilqaadir Nuur Faarax.
Gacmi.
Cabdilqaadir Gacme isagaana baray, ma garanaysaa? Wuxuu noo akhriyey Saxiix Muslimka, Wuxuu noo akhriyey usuul fiqhiga, wuxuu noo akhriyey musalax alxadiiska, wuxuu noo akhriyey alcaqiida alwaasitiya, wuxuu noo akhriyey alasmaa wasifaat, wuxuu noo akhriyey Shamsudiin Adahabi. Malagtu lahaa kitaabka ayaa lahaa Shamsudiin Dahabi, kitaab buu lahaa isna Alculuw lilcaliy Ghafaar. Kutubtaas noo akhriyo. Markaa waxa iyagii waxadda ahaa xaggana sa ashaacirada ahaa, qaar badani waxay iska noqdeen caqiida Itijaah salafi ay qaateen.
Itijaah salafiya.
Qaarna dee may helin fursadii oo sana noqdeen. Marka kolkii way kala boodeen. Markay kala boodeen ayaa dabeetana muddo la kala maqnaa. Kuwana waxaad bay kusoo noqdeen, qaar kale waxaadii soomay noqon, ixtaadkii bay iska ahaayeen. Marka waxa dilay qaybta horta midi waa qiyaada la'aanta. Qodobka kalena waxa weeye qabyaaladda, alqabaliya ayaa wadaadada lafaha ka gashay. Maxaa madaahirta aad aragto waxaa ka mid ah dagaalku markuu halkan ka dhacay 88kii, itixaadku waxay u arkeen dagaal fitna ah oo nimankii tallaabay xabashi dabada ka galay oo ma garanaysaa. Waayo maxaan saa u leeyahay? Niman baanu ka diray Yaman, laba nin baanu Yaman ka diray, way joogaan oo ay maqlayaan, Cabdixakiim Maxamed Axmed, ninka odayga ahee Sabale, iyo Axmed Ducaale Axmed. Isna Axmed Ducaale noo joogaa in Raas Caanood wey. Waxaan war dadkaa banaanka yaala dee Imaaraadka baad joogtaani, waxaa lagu soo taro. Waxaa la yidhi ninka wax ku taraso aday kuu taallaa. Waxaas waxa weeyeen waa xarbal fitna oo waxaas. Markii saas ay dhacday, waa kii deetana dagaalkii dhacay Muqdisho. Nimankii sidaa lahaa madaxdoodii waxay la soo safteen Morgan. Morgan baa dagaal halkaasuu ka biyeysay Sheekh Cali Warsame. Markaa dee itixaadka u madaxaayo Sheekh Cali Warsame iyo Xasan Daahir Aweys ayaa u tagay, waryaadheen waar Caydiid, waxaan Caydiid wado iska kari mayaysaan, uma taagelaysaane, nimankan isku daayay oo kan laga soo saaray Xamar, idinku lamada xukumi jira Xamare, iskaga baxa may jirtaa la yidhi. Dee waa tii wax dilay iyo wax la dhaawacay orod Kismaayo ka soo qaateen, ay yimaadeen halkan iyo Boosaaso iyagii laftoodii. Haddana halkii dagaalkii, haddana dee halkan haddana Cabdullaahi Yuusuf Marka itixaadkii saanu saa u ahayn ee ayaa kolkii 93-kii haddana waxaa la yidhi aynu bal hadda nolol cusub aynu gelinaa la yidhi, aynu sameyn.
dagaal kale
Waxa la sameey waxa la yidhaha atajamuc. Atajamuc wuxuu bayskiisu ahaa inta islaamiyiinta ee Somaliland joogta, wax kale waxba inaga gelini eese soo gaari karaysa. Hadda waa kan xagga dee ummaddii kala tagtayba, waa intaanu samayno intiibaa dabeetana qaar ka soo yimid itixaadkaa ka yimid iyo kuwii halka jooga waxadii iyo qaar meelaan ahayn iyo wixii baa la isu geeyo, waa la waday. Sidaan u wadnay ayaa haddana waxaa la yidhi kaa noqda, maxaan samaynaa? Itixaadkii waa laga noqdo, waxaa la galay tajamucii iyo qaybsanay haddana, oo qaarna waxay galeen islaax iyo wax, qaarna waxay noqdeen ictisaam. Itixaadka majoritygiisu waa ictisaamka hadda dhalinyaradii aan naqaanay waa ictisaamkay noqdeen. Kolkaa burburka waxaa keenaya
qiyaada la'aanta,
qiyaada la'aantii iyo ta'thiir qabali ah oo aad arkayso oo dee lala safanayo nimankii lahaa dagaalku waa fitno, oo dee kii ay reer Somaliland darisku haysteen inuu kii laayey Moorga kii baabi'iyey ay dhinacaan soo safteen, way kala firdhadeen markaas oo waa la kala fogaaday.
Marka burburkooga labadaas sababood ayaa soo dedejiyey.
Labadaas sababood baa Cilmi yaraduna dowr ha ku lahaato. Marka waayo waxa weeye Cabdillaahi Yuusuf dagaalkii la galeen dee dagaal maaha wax loo baahan yahay maaha. Waan uga digay waagaas, waxaan ku idhi buur halkaad hadda joogtaan, waxaan joognaa Boosaaso, maad haysataan? Haa. Jabuuti shirkaa lagu qabanaya haddii lagu guulaysto ama Cabdillahi Yuusuf halkaa idinku yimaado, Allah yarxamu, joogi maysaan halkaa, waayo qaacidaba kuma lihin dee mays odayaashu baad ka soo horjeeda, qabaalka baad ka soo horjeeda. Marka afartiin halkaa joogo inta la qabqabto yale ee masaxa baabi'iya. Dee waatay haddana gada ka galeen xabashiya, halkaa gada ka galeen. Waatay haddana kolkii dambe dee wixii ka dambeeyey waa waxa yara faa'iido yeeratay intii yareedee fawdadii ay ka faa'iidaysteen Muqdisho maxaakimtu, maxaakimtii ahaa dee reeraha ku dhisnaa markii dambe isku keeneen ee iyaga laftoodii oo dee iyaga ilan wax marka wuxuu isku manhaj ahayn mar walba wuu qarxaya.
Ma sii wada noolaan karaan.
Ma sida noolaan karaan, waayo nimankii Afghanistan ka yimid iyo kuwii itijaah salafiga lahaa iyo kuwii kale ee ikhwaanka ahaa Wixii ma wada socon karaan. Dagaalkii waa ti
Iyo kuwo kaloo nidaam qabaliya ugu jiro oo aan diinba shaqo ku lahayn.
iyo kuwa Okaa iyagoon shaqaba ku lahaynba, dee waa tii la baabiiyey. Marka taasaa ugu wacnayd. Ilaa xataa waad arkaysaa adoo inkastoo ta'thiirka ay wada leeyihiin xarakooyinku, haddana dee maanta waad arkaysaa, waxaad arkaysaa hadda Hargeysada Ikhwaankii baa jooga, oo waxaa jooga asalafiya alcilmiya, waxaa jooga asalafiya aljihaadiya, waxaa jooga asalafiya aljadiida almadkhaliya miyaa la dhaha, waljaamiya, kuwaas cid waliba way joogtaa.
Way joogtaa.
Marka mawduuca ayaa saxa iyo aan sax ahayn ka hadli maayo, waqti bay qaadanaysaa. Laakiin horta mid walba dowrkiisa iyo khayrkiisa tabliiq waa ka mid. Xisbu taxriirkan baynaan lahayn baan malanaya, isagoo ay kaga dhigtay khilaafadii la soo cesho. Laakiin intan kale mid walba qaybtiisa wuu leeyahay, waa wadaa oo way leeyihiin. Laakiin dee waxa weye waa wax kala firiirsanoo juhdi daayaca weeyeenoo isradeeyo oo midba halkaa ka soo radiyay. Midbaa hadda wuxuu leeyahay, waxaan dhegeysanaya Mustafa la dhaha, Mustafa Caanoole, wuxuu yidhi: "War maad aragteen?" Waan la yaabay. "Maad aragteen," buu yidhi, "shirki bilaa mushrik ah?" Waxay odhanayaan, buu yidhi, kuwan murji'ada buu yidhahdaa, murji'ada, almurji'a yaquuluun, buu leeyahay, hada shirkun laakin alfaacil laysa bimushrik. Oo soo digan uu sheegay cudurdaarkii siiyey buu leeyahay, cudurdaar soo digan, war waxaan iska daa, uu musir ku yahay inuu shirkigii sii wado. Kolkaa itijaahaadkaasi waxaa keenaya qiyaada xumo iyo cilmi darro.
Itijahaadka kala duwan ee runtii bulshada Soomaaliyeed ku jiraana dhaawac buu geysanayaa shacabka iyo wada noolaashihii iyo horumarkii diimeed ee dadku ay
Dee waxaad ku oranaysaaba hadda dagaalka Laascaanood mowqifka laga qaatay waa dadku ka qaateen shaqaaskuma leh. Mid waxa weeye qoladii gala dagaalka ayay hujuumeen, qaarkood ay yidhaahdeen khalad buu sameeyo, dowlad dhisan iyo ummad dhisan iyo in lagu kaco oo dagaal lagala hortago waxa weeye islaamka waa xaaraan oo natiijada la garanaya. Qaar waxay yidhaahdeen dulmi baa lagu hayado, way isdaaficeenoo dalkoodii bay la soo noqdeen, waa wadaadawoon oo waxay saareen eedii Somaliland, qaar eedii waxay saareen qoladii. Marka nadrada xataa ay ku arkeen, qaar waxay arkeen fitno xaggan iyo xaggan labadaba, waa xarb alfitna, qaar oo xarb alahli bay u arkeen oo ma garanaysaan. Marka waxaan jirin nadra shaamila meel ka wada imanaysa ama wax la isku ogyahay. Kolba waxaa laga yaabaa qiyaadada haysataa meesha sidii ay u aragto maslaxadii ugu jirto inuu u qalloociyo. Marka cilmi darro, qiyaado la'aan, qabyaaladoo ta'siirkeeda leh, ree hebelow, waa waxyaabaha dilaya weeyaan xarakooyinka.
Xarakooyinka dilaya, maasha Allah. Sheekhaygii, su-aasheeda u dambeysa, hadda waxaa tahay aqoon-yahan muddo badanna wax soo baranayay, runtii waayo aragna maanta waa tahay, dalka waxbarashadiisa iyo meesha uu marayana aqoon fiican baad u leedahay, waana waxaad muddadaa ku soo jirtay oo aad ka soo shaqaynaysay oo maasha Allah imika aad heerkaasi aad ku taagan tahay. Dalalka caalamka ee aad soo martayna waad soo aragtay waxbarashadoodu sida ay tahay iyo dhaqaalaha ay waxbarashada ku bixiyaan iyo tayada waxbarashadoodu heerka ay taagan tahay. Maxaad is leedahay maanta dalka ka waxbarasho ahaan iyo ka nidaam ahaan waa lagaga qaban karaya? Waa su-aal mawduuca ka baxsan, laakiin aan uga faaidaysanaya khibradaad u leedahay.
Horta runtii qadiyadda marka la idhaho tacliinta iyo Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba, waxa weeye xadiithun dhu shujuun, waa xadiis aad iyo aad marka aad uga hadasho ku muruga gelinaya. Heerka waxbarashadeenu marayna waa heer aad iyo aad u liita. Waayahay, maxaa liidashada maxaa keenaya? Waxaa keenaya kow, manaahijteennu waa manaahij mujamada oo aan soo saaraynin arday creative. Waxay ku xidhan tahay rote learning, waxay ku xidhan tahay in la xifdiyo, xifdi bay ku xidhan tahay, xifdi aan la fahmin. Xifdiga aan la fahmin maxaa ka hortagay isna? Ardaygii oon isaga waxba akhriyaynin oo dee waxba xifdiyayno, smartphone wada. Innaga waxbarashadeennu ma laha qadiya taraatubiya oo ardayga oo standard six jaamacadda gelaya, isagoo form one jaamacadda gelaya. Jaamacadaheenna qaar badan oo ka mid ihi waa tukaamo. Dukaanka markaad soo gasho dee waxaad doontaad ka qaadan, bariis ka iibso, baasta ka iibso, adayga wax dhacaana ma jiro, waa la iska wadaya. Haddaanu ardaygu maqnayn waa la iska wada xidhanaya.
Ma waxaad aragtay arday ku jira Nuuraddiin oo form 2 oo jaamacadaha ka baxaya? Mid waxaan arkay form 4-ka iyaga ahoo wada dhacay maadooyinkii oo dhanba. Mid buu baaskariyay ama laba, honor buu kaga baxay jaamacadda. Waa form 4-kii weli muu qaadan. Wuxuu leeyahay fasaxa jaamacadda baan ka baxayaa. Waa balkaan hadda waxaad keentay waa wada F. Form 4 termkii hore weeye, waa form 4 termkii hore jaamacadduu ka baxaya. Innaga tacliinteenna wax qaybtaa jaamacadaha way ka dhimatay oo cidi monitoring ma samayso. Waa arrin khatar ah aan rajaynayno in si deg dega wax looga qabto. Manhajka laftiisa iyo macallimiinta lasoo saaraya waa inay tayo yeeshaan. Macallinku haddaanu tayo lahayn, haddaanu training constant helaynin, tababar joogto ah waa inuu helaa macallinku, oo pedagogiga habka wax loo dhigo, oo cilmi ahaan, knowledge wise, macrifad ahaan iyo turuqu tadriis labadaba la baro. Kolkaas wax bixinaya. Laakiin faaqidu shay laa yuctihi. Haddaba waxaad arkaysaa iyadoo af Ingiriisi lagu bixinaya duruustii, carabidina waynu ka tagnay. Kolka hore carabida aynu arday bari jiray. Markii laga soo noqday qaxootiga, carabidaa u badnaayba macaahiddu batiyo af Ingiriisi lagu dhigayo, macallinkii aanu af Ingiriisi ku hadli karin oo spellingkii ku khaldayo. Marka ardaygii maxaynu ka filaynaa? Manhaj waagii hore ee tacliintii hore lama gaari jirin, marka imtixaanka laga qaado 90 lama gaari jirin. Hadda waxaa la guranaya xagga waxaan ugu tagnay koonfurta 99.9 baan ugu tagnay. Markaan wada fadhiisanay ee jaamacadda wada galayna waxba garan maayaan. Waxaas muxuu yahay? Wax baa weydiinaya. War sodayga 99.9 waad soo baramoosay ee intaa maxaad naga weydiin dee, wad shaqeedee. Tacliinteenu markaa waxay u baahan tahay kow dhaqaalo fiican in loo helo. Hadda waxaa laga yaabaa tacliinteenu national income-ka waxayna soo gala grosska waxa weeye waa 8.9. Amniga iyo militariga iyo booliiska iyo waxaana 37 meelahaas weeye percent. Waxaad garanaysaa markaa dee fajwada u dhaxaysa. Marka haddii aan la helin macalin, loo helin macalinka tiro training fiican la siin oon la tayaynin kulliyadaheena waxbarashada oo taa macalimiintu ay ka mid tahay, oo kulliyadaheena kale aan la ee waxbarashada macalimiinta soo saara, ama haata Hargeysa ama haata Camuud ama kheyr ha ahaatee, aan laga soo saarin macalin fiican, oon curriculumkii manhajkeena dib loogu noqonin, oon macalinkeena la siin muratab wanaagsan si uu dee ardaydii
ugu hagar baxo.
Ugu hagar baxo. Ilan ardaygii haddii aanu isku kalsoonayn waxa dhici un berigii dhoweyd. Haddaanu nahay guddidan heer qaran, waxaanu idhaha ardayda jaamacaduhu ha ka qaadaan imtixaanka. Waataanu soo rognay. Dee arday muxuu jaamacaddii ka qaadi laga qaadi? Ardayga iskuma kalsoona, xamuu dhigan. Waxaa laga yaabaa 8da biloodba inuu bajaaj wate uunu soo gelinba, maamulkiina uu xaadirayo lahaa wuu joogaa. Qaar baa tiyoo la xidho xadhi ku jira lasoo daayey. Muxuu akhriy? Waxba mu akhriyin. Marka waxaa loo baahan yahay ardaygii in la dhiso. Marka ardayga la dhiso tacliintiisa ee loo hagar baxo ee macallin wanaagsan iyo loo helo, oo ma garanaysaa dee macallin sifooyinkii macallin wanaagsani lahaa, akhlaaq ahaan iyo cilmi ahaan iyo xirfad ahaan intaba, wuxuu soo baxayaa isna arday moral soo baxaya. Si ardaydeenii hore ee dee haddaba Ingiriisi garan mayno, Carabi la garan maayo. Ma waxaad aragtay ardayd form one ahoo aad leedahay akhri bal hadda aayaddan Qur-aanka, xadiiskan akhri, xadiiskan akhri baan ku nidhi. Saasay u eegto, waxay tiri qaala tacaala qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuu bimithli walow kaana bacduhum bacdan ladahira. Way soo xafdanaysaa aayadda malaha.
Ka xadiis ahaan bay u akhriyaysa.
Xadiis ha waa xadiis. Xadiiskan hor ma akhri karanayso, magaceedaan qori garanaynin, magaca ma qori yaqaanaan. Af Soomaaliya ku qoran marka tarbiya islaamiya la gelayo iyo Carabi, af Soomaaliya ku qoran magaca, magacooda ma garanayaan. Marka markaasaynu ka filaynaa inuu ama tarbiya qoraal qorto ama tarbiya islaamiya qorto.
Wallahi cajiib.
Marka tacliinteenu waxa weeye waxay u baahan tahay min aljuduur in dib loogu noqdo, dhaqaalaha lagu bixinayo dib loogu noqdo, jaamacadaheenna la ogaado dadkan ka dhigaya qualityga staffka jooga ee facultieska jooga waxay shahaadooyin ka haystaan, ardayda galaysaa secondariga ma ka soo baxday, maxay ardayga ka soo baxday, heerkay maxay haystaan. Laakiin haddii la yidhaahdo un ardaygii soo galaba maxaad haystaa, lacag ma haysaa, ku yar maan ku waryahay, maxaad dhigataa, ma arkaya inuu yar iyo 17 jir yahay, magaca Cabdiraxmaan, maxaad dhigataa, IT-ga halkeed ka dhigataa, jaamacaddan, haye, iskoolkeed ka soo baxday, Axmed Gurey buu yidhi. Waa Axmed Gurey. Waxaan ku dhihi secondary kumaana weyne, dugsi hoose hadda lama gelin secondariga, maxaa la sameeyaa, lacagta baad soo qaadanoo dabeetana jaamacad baad geli buu yidhi.
Subxaan Allah.
Markaa tacliinteenu, Sheekh Cabdicasiis ow, tacliinteenu Ha ka sheekayn.
Shaqo badan bay u baahan
Waad maro dilaaci, haa, shaqo badan bay u baahan tahay.
Wallahi shaqo badan bay u baahan.
Aad iyo aad, aad bay u baahan tahay.
Subxaan Allah, Waan kolley dee dalku wuxuu u baahan yahay in la update gareeyo.
Waa run.
Khibraddiina iyo runtii dee dadka adiga kula midkaana in laga faa'iidaysto waa loo baahan yahay, waa haddii la doonayo dalkan wax laga qabto oo aqoontiisa la bedelo. Sheekh Cumar, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Baarak Allah.
Waqtigaaga qiimaha badan ee maanta aad na soo siisayna aad baan kugu mahad celinayaa. Ilahay waxaan ka rajeynaya insha Allah in miisaanka xasanaadka uu kugu daro. Taariikhdana anaguna waa ka faa'iidaysanay, bulshaduna way ka faa'iidaysan doontaa insha Allah.